Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada ee fadhiya golaha, shaqaalaha kala duwan iyo la taliyayaasha golaha, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu furanaynaa fadhigeennii maanta oo sabti ah, 18-ka bisha sagaalaad. Waxaynu ku furanaynaa aayaadka Qur'aanka Kariimka ah. Mudane xildhibaan Sheekh Axmed Dayib Aadan, kusoo dhawo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان
Kuwii ku camal fala ee kuwaana qaatana Allah inaga dhigo. Mudanayaal, sidii aada la socoteen, waxaynu ku jiray doodii xeerkii shaqaalaha dowladda oo horay golaha uga baxay, guurtidana ka soo noqday, goluhuna ay mooshin ku dalbadeen in dib loo eego oo dib loo furo. Aynuna ula dhaqanay habkii xeer cusub oo golaha yimi, doodiisiina aynu qaadno, goloweynuhu ka dooday. Waxaa ka qayb qaatay 46 mudane
ayaa ka qayb qaatay dooda. Dhammaan minuteskii waxaa laydinku soo dirayaa WhatsApp groupka goluhu leeyahay. Qof walba waxaa laydiin qaybiyey xeerkii oo la soo habeeyey oo la isku soo dhamaystiray iyo wixii aynu wax ka bedelay ama doodii markii la ururiyey mudanayaasha waxyaabihii wax laga soo qaaday ee la geliyey oo isaguna lifaaqa oo gaara. Labadaasaa laydin qaybiyey. Markii aynu la tashanay la-taliyaasheena sharciga, sidii dooda ku jirtay ee u badnayd, xeerku wuxuu isu saaraa laba xeer oo ahaa kii aasaaska hay'adda shaqaalaha dowladda ama Establishment Act iyo xeerkii shaqaalaha dowladda. Waxaa markaa ay soo jeedimaha ka mid ahayd in labada xeer la kala saaro, iyadoo mudanayaasha qaarkoodna ay codsanayeen in midba gaarkiisa laga dhigo, weliba qaarkood lagu celiyo.
Isla markaana goluhu dood ka yeeshay, annagoo gudanayna xilka, annagoo garowsan soo jeedintii mudanayaasha ee habraacii gaarka ah ee goluhu ku aqbalay go'aan gole, annagoo gudanayna xilka iyo waajibaadka ku tilmaaman xeeroosaadka golaha iyo mabaadi'da kale goluhu ku shaqeeyo, annagoo xaqiiqsan mudnaanta ay leedahay dhammaan soo jeedimaha mudanayaasha ee lagu soo ururiyey hadal qoraalka, annagoo ka jawaabayna doodaha saameynaya mabaadi'da sharciga xeer ku dhisan yahay iyo habdhigaalka xeerka, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa soo ururinta nuxurka qodobada xeerka shaqaalaha dowladda ee dooda goloweynaha wax lagaga bedelay. Faahfaahinta soo ururinta qodobada doodii xeerka shaqaalaha dowladda. Ugu horreyn, sida guddoomiyuhu sheegay, waxaa ka soo baxday doodii mudanayaasha in labada xeer la kala qaado oo loo kala qaado xeerka aasaaska hay'adda shaqaalaha dowladda iyo xeerka maamulka shaqaalaha dowladda. Haddaba, ugu horreyn, annagoo ka duulayna habraaca xeer dejinta ee ku tilmaaman xeeroosaadka golaha wakiilada, xeer number 01/2021, iyo marxaladdu xeerku marayo, waxaanu ku talinay markaana shirguddoonku naga qaatay in aanay habboonayn in nuxurka xeerka loo kala qaado laba xeer oo kale ah xeerka aasaaska hay'adda shaqaalaha iyo maamulka shaqaalaha dowladda, isla markaana arrintaasi ay sababayso in ujeedooyinka guud ee xeerku jideynayo ay meesha ka baxaan iyo in dib loogu celiyo xukuumadda curinta xeer cusub oo ka soo gudba dhammaan jidka xeer samaynta. Sidaa awgeed, waxaan soo jeedinay islamarkaana shirguddoonku go'aamiyey in nuxurka labada xeer la kulmiyo, magaca xeerkana loo ballaadhiyo sidan: xeerka aasaaska hay'adda shaqaalaha iyo maamulka shaqaalaha dowladda. Waayo, haddii xeerku uu kala hadho, waxay wax noqonaysaa waajib in loo celiyo nuxurka xeerka qayb ka mid ah hay'addii uu ka soo unkamay. Arrintaasina waxay keenaysaa in xeerkana uu hore u socon waayo, kaa kalena soo samayntiisa iyo curintiisu ay waqti qaadato. Qodobka koowaad, magaca xeerka u dhignaa xeerkan waxaa loogu yeedhayaa, marka hore wuxuu u dhignaa xeerka shaqaalaha dowladda, waxaa loo bedelay xeerka aasaaska hay'adda shaqaalaha iyo maamulka shaqaalaha dowladda, oo waxay muujinaysaa in labadii mas'uuliyaddii hay'adda iyo maamulkii shaqaalahaba xeerku inuu ka fargaraynayo. Sababeyn: iyadoo laga duulaya nuxurka ku faahfaahsan xagga sare, waxaa magaca xeerka lagu ballaariyay aasaaska hay'adda shaqaalaha dowladda oo jideynaya qaab dhismeedka hay'adda iyo waajibaadyada kala duwan ee hay'adda iyo maamulka shaqaalaha dowladda. Qodobka labaad, erey bixinta. Qodobkan waxaa lagu kaabay ama wax laga bedelay ereybixinahan soo socda. Guddida anshaxmarinta shaqaalaha dowladda ee ku tilmaaman faqradda afraad waxaa lagu bedelay guddida anshaxmarinta guud ee shaqaalaha dowladda. Markii hore may jirin, waxaa jirtay in guddida anshaxmarinta heer hay'adeed iyo guddida anshaxmarinta hay'adda shaqaalaha dowladda. Marka waxaa loo bedelay guddida anshaxmarinta hay'adda shaqaalaha dowladda, waxaa loo bedelay guddida anshaxmarinta guud ee shaqaalaha. Iyo faqradda 21aad oo wax laga bedelay waxa loola jeedo hay'ad dowladeed, iyadana ereybixinteeda waxbaa laga bedelay. Waxaa lagu kaabay ereybixinaha ku tilmaaman faqradaha 19aad iyo 20aad ee kale ah shaqaale joogto ah, shaqaale aan joogto ahayn, gunno howleed, hay'adaha gaarka ah ee dowladda, gunno xileed iyo hay'adda shaqaalaha dowladda. Ereybixinahan oo xeerka meelo badan kaga soo noqnoqonaya kumay jirin xeerka, sidaa darteed waxaa lagu daray qodobka ereybixinaha tilmaamaya macnahooda, isla markaana waa lagu tafsiiray. Qodobka afraad wuxuu ka hadlayay xadka adeegsiga xeerka, waana qodob aasaas u ah dhismaha xeerka, maadaama uu tilmaamayey yacni xadka lagu dabaqayo xeerka. Qodobkan waxaa laga saaray faqradaha labaad, saddexaad oo jideynayey in shaqaalaha dowladda hoose, dowladaha hoose, xogayaasha fulinta ee dowladaha hoose iyo kuwa gobolladu ay noqonayaan shaqaale dowladeed. Sidaa awgeed, annagoo tix raacayna nuxurka hadal qoraalka ka soo baxay doodda xeerka, waxaa la soo jeediyey in laga saaro xadka adeegsiga xeerka faqradahan, islamarkaana aan loo adeegsan. Waxa weeyaan waa xogayaashii dowladaha hoose iyo kuwii gobollada iyo shaqaalaha dowladaha hoose laftigooda, iyo dabcan agaasimayaasha, agaasimaha guud, xilka agaasimaha guud. Iyo faqradda afraad oo si guud lagaga saaray xeerar hore oo dhaqangal ah, iyadoo aan qodobo gaar ah oo ku jira xeer gaar ah lagu xusin. Sidoo kale waxaa laga saaray agaasimaha guud oo qodobka toddobaad xarafka e tilmaamay inuu ka mid yahay shaqaalaha dowladda, islamarkaana lagu dabaqayo. Faqradda afraadna waxay tilmaamaysay xeerkan in lagu laalay xeerar hore oo dhaqangal ah. Marka maadaama aanay qodob gaara xusin oo xeer gaara ku jira, waxaa lagaga saaray doodii ka soo baxday mudanayaasha in faqradda laga saaro, xeerkanna aan xeerar hore lagu dilin. Qodobka Agaasimayaasha guud, qodobka toddobaad xarafka ee oo tilmaamaya inuu shaqaale dowladeed yahayna waa lagaga saaray, sidaa awgeedna lagu dabiqi maayo agaasimayaasha guud. Isla qodobkan faqradiisa toddobaad, waa qodobka afraad, waxaa lagu kaabay xaraf tilmaamaya in aan loo adeegsan xeerkan shaqaalaha hay-adaha kale ah hanti dhowraha guud, bangiga dhexe, komishinka doorashooyinka qaranka, wakaaladaha biyaha iyo dowladaha hoose oo aan lagu dabaqayn xeerkan. Waxaana qodobkan lagu kaabay faqrado cusub oo noqonaya faqradda lixaad iyo toddobaad, islamarkaana tilmaamaysa in hay-adda aan xeerka lagu dabaqaynin inay xuquuqaha tababarada, aqoon kororsiga iyo howlgabka ay kala mid noqonayaan shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha lagaga reebay, hay-adaha lagaga reebay xeerka in lagu dabaqo, shaqaalahoodu waxay kala mid noqonayaan shaqaalaha dowladda inay helaan xuquuqaha la xidha, xuquuqaha kala duwan, tababarada, aqoon kororsiga iyo howlgabka ayay kala mid noqonayaan shaqaalaha dowladda. Halka faqradda toddobaad iyana jidaynayso in shaqaalaha hay-adahoodu mushaharka siiyaan ay shaqaalaha hay-adahoodu mushaharka siiyaan waxay xuquuqdooda iyo howlgabkooda ku yeelanayaan hay-adaha ay ka shaqeeyaan. Howlgabka halkaa waa si gaara loo cayimay. Howlgabku waxay ku yeelanayaan shaqaalaha laga reebay xeerku hay-adaha ay ka howlgalaan bay ku yeelanayaan xaqa howlgabka. Okay, cutubka labaad waxaa lasoo horumariyey cutubka tilmaamaya aasaaska hay-adda shaqaalaha dowladda. Cutubkan wuxuu ka bilaamayaa qodobka shanaad oo aasaaska hay-adda shaqaalaha dowladda tilmaamaya. Qodobka shanaad wuxuu ka koobnaa shan faqradood buu ka koobnaa. Faqradda koowaad, waxaa xeerkan lagu aasaasay hay-adda, wuxuu u dhignaa markii hore: waxaa xeerkan lagu aasaasay hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ah hay-ad dowladeed oo yeelanaysa jiritaan qaanuuni ah, isla markaana u madax bannaan howlaheeda shaqo iyo maaliyadeed, sida uu dhigayo qodobka 113aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Faqradda labaad, hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay shaqadeeda u gudanaysaa si waafaqsan dastuurka dalka, xeerkan iyo xeerar kale iyo siyaasadaha khuseeya maamulka shaqaalaha dowladda. Saddex, xarunta guud ee hay-addu waxay noqonaysaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, waxayna laama ka furaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Faqradda afraad, hay-adda shaqaalaha dowladdu si ay u gudato waajibaadkeeda shaqo waxay yeelan kartaa hanti guurto iyo mid maguurto ah labadaba, waxayna ku geli kartaa magaceeda heshiis, kuna dacweyn kartaa ama lagu dacweyn karaa. Faqradda shanaad, hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay yeelan kartaa macad iyo tababarka shaqaalaha dowladda, civil service institutes, oo lagu tababaro, lagu kobciyo aqoonta shaqaalaha dowladda. Waxaa loo habeeyey qodobkan sidan, waxaana la isku daray faqradaha koowaad iyo labaad, iyadoo laga dhigay hal faqrad oo noqonaysa faqradda koowaad, halka laga saaray faqradda shanaad oo loo raray qodobka faahfaahinaya qaab dhismeedka hay-adda. Waa qodobka shanaad ee ka hadlaya hay-adda shaqaalaha dowladdu inay yeelanayso machadyo tababar oo shaqaalaha aqoontooda lagu kobciyo. Marka qodobka faqradda shanaad qodobka qaab dhismeedka ka hadlaya ayaa loo raray. Waxaa loo habeeyey qodobkii shanaad ee aasaaska hay-adda shaqaalaha dowladda ka hadlayay sidan: Faqradda koowaad, xeerkan wuxuu jideynayaa waajibaadka iyo qaab dhismeedka hay-adda shaqaalaha dowladda oo ku aasaasan qodobka 113aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Faqradda labaad, hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay yeelanaysaa jiritaan qaanuuni ah, isla markaana waxay u madax bannaan tahay howlaheeda, waajibaadkeeda iyo dhowrsanaanta madaxdeeda, sida uu dhigayo qodobka 122aad ee dastuurka. Saddexaad, hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay shaqadeeda u gudanaysaa si waafaqsan dastuurka dalka, xeerkan iyo xeerar kale iyo siyaasadaha khuseeya maamulka shaqaalaha dowladda. Afar, xarunta guud ee hay-addu waxay noqonaysaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, waxayna laama ka furan karaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Hay-adda shaqaalaha dowladdu si ay u gudato waajibaadkeeda shaqo waxay yeelan kartaa hanti guurto iyo mid maguurta ah labadaba, waxayna ku geli kartaa magaceeda heshiis, kuna dacweyn kartaa ama lagu dacweyn karaa. Markaa sida ka muuqata qodobka labaad, faqradihii koowaad iyo labaad ee qodobkii hore waa la isku daray hal qodob. Waxa laga soo saaray qodobkii koowaad, qodobka hore faqradii koowaad laba faqradood baa laga saaray, waa la kala furay, isla markaana waxa la tix raacay qodob dastuurku tilmaamay oo ah qodobka 122aad. Sidoo kale waxaa lagu kaabay laba faqradood oo noqonaya faqradaha saddexaad, afraad iyo shanaad, oo jideynaya in qaab dhismeedka hay-adda shaqaalaha dowladda la hoosgeeyo. Waxaan ka booday qodobka lixaad, cafwan, qaab dhismeedka hay-adda shaqaalaha dowladda. Faqradda koowaad xarafka ja oo tilmaamaysay in xubnaha guddida hay-adda shaqaaluhu noqonayaan shan xubnood, waxa lagu kaabay in mid ka midii ugu yaraan noqdo sharciyaqaan, maadaama guddidu ay xuquuqo asaasiyo shaqaaluhu leeyihiin ay ka go'aan gaadhayso, isla markaana ay ka garnaqayso xaq dastuurku jideeyo ah xaqa shaqada. Waxaa la soo jeediyey in xubnaha guddida in ugu yaraan mid ka mid ay noqoto sharciyaqaan. Sidoo kale waxaa lagu kaabay laba faqradood oo noqonaya faqradaha saddexaad, afraad iyo shanaad oo jideynaya in qaab dhismeedka hay-adda shaqaalaha dowladda la hoosgeeyo macadka shaqaalaha dowladda iyo guddida imtixaan qaadista, oo lagu faahfaahiyey meelaha ay ka imanayaan, waajibaadkooda la xidhiidha imtixaan qaadista iyo doorka guddida hay-adda shaqaalaha dowladda. Halkaa waxaa imika markaa xeerku jideynayaa in arrimaha Imtixaan qaadista guddi gaar ah ay arrintaasi ma garanaysaa hoos tegayso. Guddida waajibaadkoodii iyo meelaha ka imanayaan xeerka ayaa lagu faahfaahiyey. Sababayn: guddidu maadaama ay dhegaysanayso cabashooyinka shaqaalaha la xidhiidha xuquuqaha iyo waajibaadka xeerku u jideeyey iyo cabashooyinka ka soo noqda habka imtixaan qaadista ee la xidhiidha xaqa shaqada dastuurku jideeyey, waxaa lagama maarmaan ah in ugu yaraan uu ku jiro hal sharci yaqaan. Waa qodobkii ahaa shanta xubnood ee guddida mid ka midi inuu noqdo sharci yaqaan ama aqoon sharci leeyahay. Cutubkan waxaa lagu soo kordhiyey qodob toddobaad oo tilmaamaya waajibaadka macadka shaqaalaha dowladda. Xeerkii hore macadka shaqaalaha dowladda qaab dhismeedku uu hoosgeeyey hay'adda shaqaalaha, laakiin shaqadiisa iyo waajibaadkiisa, madaxdiisa sida loo magacaabayo midna muu faahfaahin. Sidaa awgeed xeerka waxaa lagu dhisay qodob cusub oo cutubka hay'adda shaqaalaha soo hoosgelaya oo tilmaamaya waajibaadka macadka shaqaalaha dowladda. Sababeyn: maadaama oo aan xeerka hore loogu faahfaahin xilka iyo waajibaadka macadka shaqaalaha dowladda, Civil Service Institute, oo ahmiyad weyn u leh kobcinta aqoonta shaqaalaha, isla markaana la hoosgeeyey qaab dhismeedka hay'adda shaqaalaha dowladda, waxaa qodobkan lagu dhisay waajibaadka macadka shaqaalaha dowladda, magacaabista madaxdiisa iyo shuruudaha lagu soo xulanayo. Qodobka 10aad, qodob kasta wax laga bedelay isagoo bold ah ayuu ku jiraa xeerka la isku guray ee laydin qaybiyey. Qodobka toddobaad, qodobka 10aad oo dhisaya shuruudaha lagu soo magacaabayo xubnaha guddida hay'adda shaqaalaha dowladda, waxaa dib loo habeeyey habdhigaalkiisa. Waxaa xarfihii lagu bedelay faqrado ka kooban tiro. Xarfuhu marka hore waxay ahaayeen A, B, C bay ahaayeen, markaa faqrada laga dhigay kow, laba, saddex baa laga dhigay tiro. Sidoo kale faqradda koowaad oo ka koobnay laba faqradood waxaa lagu mideeyey hal faqrad. Nuxurkoodii baa laysku. Shuruudaha waxaa ka mid ahaa akhlaaq wanaag inuu ku sifoobo, haddana waxay soo noqonaysa inuu dhaqan wanaagsan ku sifoobo. Sidaas darteed labadii faqradood waa laysku mideeyey, hal faqrad baana laga dhigay maadaama ay isku nuxur ahaayeen. Qodobka 12aad waxaa laga saaray faqrad labaad oo tilmaamaysay in guddida hay'adda shaqaaluhu yeelanayso muddaxileed iyo in marka xubin guddida ka mid ihi bannaanaato xubinta soo buuxinaysa dhammaysanayso inta ka dhiban muddaxileedka xubinta bannaanaatay. Sidaa awgeed qodobkan waa laga saaray faqradda. Sababayn: maadaama hay'adda shaqaalaha dowladdu leedahay dabci maamul, isla markaana cidda xubnaha ka mid noqonaysa iyo madaxdeeduba ku imanayaan xeer madaxweyne, ma habboona in loo sameeyo muddaxileed. Dabcan iminkana ma laha muddaxileed oo muddaxileed kuma shaqeeyaan. Qodobka 20aad waxaa laga saaray nuxurka farqad jidaynaysay in agaasimayaasha guud noqonayaan permanent secretary iyo xilal muhiim iyo xilal maamul oo aan ahayn mid siyaasadeed, non political civil servant. Sidoo kale waxaa qodobkan lagu kaabay faqrad waajibinaysa in agaasimayaasha guud yeelanayaan xuquuq la mid ah kuwa shaqaalaha marka ay shaqada ka tagaan. Sababeyn: maadaama xadka adeegsiga xeerka lagaga reebay, waa qodobka afraade, agaasimayaasha guud, qodobkan wuxuu la xidhiidhaa qodobka hore ee laga saaray oo aanay ka mid ahayn shaqaale dowladeed. Sidoo kale waxaa lagu jideeyey inay helaan xaq marka ay xilka banneeyaan, iyadoo loo eegayo xaaladaha xuquuqdu ka sugmayso sida xaq sanadeedka iyo wixii la mid ah. Qodobka 25aad, agaasimaha guud, maadaama qodobka afraad aynu kaga saarnay xadka adeegsiga inaan lagu dabiqin agaasimaha guud, waxaa la siiyey xaq agaasimaha guud markuu xilka ka tago inuu helo xuquuq la mid ah shaqaalaha dowladda, sida gratuity oo kale, xaq sanadeedka oo kale in la siiyo, oo aan agaasimaha guud aanu waayin xaqii uu shaqada ku helay. Qodobka 25aad, faqradda koowaad xarafka C waxaa lagu daray ereyga dan gaar ah. Waxayna markii hore u dhignayd in qofka shaqaalaha ahi ka fogaado hadiyadaha uu ku helaya is-afgarad maamul. Marka waa inaanu dan gaara ku helin ayay macnuhu noqonaysaa imika. Marka ereygiis afgarad maamul waxa lagu bedelay dan gaar ah. Qodobka 26aad ee jideynaya xuquuqaha ama xuquuqda shaqaalaha waxaa lagu sameeyey dib u habeyn, waxaana la soo kordhiyey faqradda koowaad ee loo tixraacay dastuurka. Sidoo kale faqradda labaad xarafka B waxaa lagu kaabay odhahda ah iyo inuu helo agab shaqo oo ku habboon badqabkiisa. Sidoo kale faqradda afraad ee isla qodobkan waxaa ereyga siyaasadda xukuumadda lagu bedelay siyaasadda dowladda, siyaasadda dowladda. Qodobkan ka hadlaya xuquuqda shaqaalaha waxaa lagu soo kordhiyey oo loo tixraacay xuquuqaha guud ee qofka shaqaalaha uu yeelanayo xaqa ku tilmaaman qodobka 22aad ee dastuurka, oo ay ugu mudan yihiin xaqa badbaadada, caymiska inuu qofka shaqaalaha helo. Waana principal caalami ah oo international labor standardka marka la eegayo qof kastoo shaqaalaha uu xaq u leeyahay. Sidaa awgeed qodobkaasaa loo tixraacay mabda'a guud tilmaamaya ee xaqa jideynaya qodobkan 26aad. Qodobka 28aad waxaa lagu soo daray faqradda labaad oo u dhigan sidan: Qof kastoo shaqaale dowladeed ah loo raaci maayo ficil kasta oo khasaare ka dhashay oo ka baxsan awooddiisa, force majeure wax la dhahdo. Halka faqradda saddexaad ee isla qodobkan lagu kaabay ereyga ficil badheedh ah. Qofka shaqaalaha ahi markii hore xeerka kumay jirin, xeerkuna muu tilmaamayn qofka haddii ay ku timaado ama uu geysto ay ku timaado shaqadiisa isagoo gudanaya khasaare ka baxsan awooddiisa. Xeerku wuxuu tilmaamayay in maxaa la dhahdaa, civil remedy waxa la yidhahdo qofka inay ku waajibayso shaqaalaha. Marka waxaa lagaga reebay hawlaha iyo marka ay yimaadaan xaaladaha qofka ka baxsan awooddiisa inaan waxba loo raacin oo qofka shaqaalaha beri ka noqdo, maadaama ay awooddiisaba ay ka baxsan tahay. Iyaduna waa mabda caalami ah oo waxa weeyaan la xidhiidha shaqada. Sababeyn khasaaraha ka dhashay ficil ka baxsan awoodda qofka shaqaalaha waa inaan loo raacin magdhow, waa inaan loo raacin magdhow. Waana mabda caalami ah saan hore u sheegay. Qodobka 29aad waxaa lagu kaabay faqrad cusub oo noqonaysa faqradda labaad, nuxurkeeduna yahay shaqada saacadaha dheeraadka, overtimeka wax la dhahdo. Isla qodobkan faqradiisa shanaad waxaa ereyga kaalaysi lagu bedelay kaltan. Xeerku markii hore muu tilmaamayn overtime wax la yidhaahdo. Qofka haddii uu saacado ka baxsan shaqadiisa uu shaqeeyo muxuu helayaa? Maxaa principles ah oo mabda ah oo xeerku jidaynaya? Sidaa awgeed waxaa lagu dhisay faqrad qodobkaas 29aad faqrad cusub oo saacadaha dheeraadka ka hadlaysa, oo xaqa uu yeelanayo loo qaybinayo qofka shaqaalaha mushaharkiisa 30-ka cisho loo qaybinayo, maxaa la yidhahdaa, mushaharkiisa loo qaybinayo, kadibna maalmaha loo qaybinayo, kadibna saacadaha loo qaybinayo. Inta uu markaa ku yeesho ayuu saacadaha dheeraadka ah ku helayaa iyadoo lacag dheeraad ah. Overtimekuna waa mabda caalami ah oo isaguna la xidhiidha shaqada. Sidaa awgeed waa faqrad cusub oo nuxurka xeerka, gaar ahaan qodobkaa 29aad kusoo kordhay. Qodobkan faqradiisa shanaad waa qodobka 25aad, waxaa ereyga kaalaysi lagu bedelay kaltan. Yacni kaalaysi iyo kaltan af Soomaaliyahan waxay ku sax ku tahay kaltan, shifts waxa la yidhahda in shaqaaluhu ay kaltan ku galaan shaqada. Qofka shaqaalaha ee shaqeeya saacado ka baxsan sababeyn, qofka shaqaalaha ee shaqeeya saacado ka baxsan inta xeerku waajibiyey waa inuu helaa lacag dheeraad ah oo laga jajabiyey qoondada mushaharkiisa marka bisha, maalinta iyo saacadda loo qaybiyo. Waxaa laga yaabaa mushaharka in lagu kala duwanaado, waxaa laga yaabaa in ay overtimeku ay shaqaalaha ay ku helaan ama ay u bislaato qadar lacageed oo kala duwan. Waxay ku xidhan tahay uun mushaharka sida ay shaqaaluhu ay ugu kala duwanaanayaan. Faqradda toddobaad ee isla qodobkan 29aad waxaa xeerku jideynaya haddii qofka shaqaalaha ahi awoodi waayo inuu soo xaadiro shaqada sababo jira awgeed, waa inuu 24 saacadood ku wargeliyaa mas-uulkiisa sababta uu u awoodi waayey inuu soo xaadiro shaqada. Waxaa loo bedelay muddada wargelinta 48 saacadood gudahood. 24 saacadood waxaa la isla gartay inay kooban tahay. Qofku sababta uu shaqaalaha uu shaqada ku iman waayena ay laga yaabaa inay duruufo adag ay ku iman karto. Sidaa awgeed qofka shaqaalaha waxa uu xaq u leeyahay, si aan hadhow ciqaabay uga sugmin ama ganaax uga sugmin maqnaanshihiisa, in waqtiga loo dheereeyo. Waana arrimaha xeerku markii hore aanu ahmiyad siin, imika si aynu ku soo darnay ee ay ka muuqato. Qodobka 30aad waxaa faqradda koowaad lagu daray haddii uu sidaa u ogolaado, oo muujinaysa in qofka shaqaalaha loo bedeli karo haddii baahi timaado meeshii uu ogolaado ama aqbalo. Sidaa awgeed nuxurka odhahdani waxay meesha ka saaraysaa in qofka shaqaalaha ay ku khasbanaado beddelka loo bedelay meel ka baxsan goobtiisii shaqo. Qofka shaqaalaha waa la bedeli karaa, goobtiisa goob ka baxsan baa loo bedeli karaa, laakiin waa in lagu go'aan qaato ogolaanshihiisa. Markii hore waxay ahayd arrin by default ah, qofka shaqaalaha uu toos u tegayo, amarkana toos hore uga qaadanayo. Waxaanan isleeyahay waa arrin ay kaga habboon tahay in qofka ogolaansho iyo consent inuu raalli ka yahay in goobtaa u beddesho lagu go'aan qaato. Marka halkaasina waa xaq qofka shaqaalaha usoo kordhay oo qofka ogolaanshihiisa iyo aqbalaadiisa ayaa goob shaqo oo kale loogu bedeli karaa. Xeerka waxaa laga saaray qodobka 35aad oo jideynaya shaqaalaysiinta gaarka ah. Qodobka nuxurkiisa totally waa laga saaray ama gebi ahaanba waa laga saaray xeerka. Shaqaalaysiinta gaarka ah, sida dooda ka muuqatay, dood badan waxay tilmaamaysay inaan loo baahnayn in shaqaalaysiin gaara xeerka lagu tilmaamo, shaqaduna ay noqoto shaqo furan oo shaqaalahu ay u siman yihiin. Qodobka 32aad waxaa faqradda labaad ereyga munaasib ku ah waxaa loo bedelay inuu buuxiyey shuruudaha la xidhiidha shaqada uu codsanayo. Shaqada uu codsanayo marka hore waxay tilmaamaysay, qodobku wuxuu tilmaamayay 32aad faqraddiisa labaad inuu ku munaasib yahay goobtaa shaqada uu codsanayo. Marka waxaa loo bedelay inuu buuxiyey shuruudaha la xidhiidha shaqada uu codsanayo. Weliba waxay La xidhiidha arrintani shaqaalaha farsamada ku shaqeeya ayay aada ula xidhiidhaa. Waxaa loo bedelay inuu buuxiyey shuruudaha la xidhiidha shaqada uu codsanayo. Ereygan wuxuu xaqiijinayaa in shuruudaha qofka shaqaalaha ee shaqada loo qaadanayo lagu qaato shuruudaha la xidhiidha shaqada uu codsanayo. Qodobka 34aad faqradiisa labaad waxaa lagu daray in xilliga la qiimeynayo muddada tijaabada ee rasmiyeynta lagu qiimeeyo warbixinta hay-addii uu ka howlgelayay. Waxayna markii hore nuxur ahaan u dhignayd in hay-adda shaqaaluhu go-aan ka gaadhi karto iyadoo aan tix raacin warbixinta hay-addii uu ka howlgelayay qofka shaqaalaha. Waa xilliga tijaabada probation periodka la yidhahdo. Xilka marka hore wuxuu tilmaamayay hay-adda shaqaaluhu muddada iyadaa go-aan ka gaadhi karta ama tilmaami karta qofkaasi inuu shaqada uu sii wadan karo ama in laga saari karo shaqada. Marka imika waxaynu soo kordhinay hay-adda shaqaaluhu waa inay tix raacdo go-aanka hay-addii qofka shaqaalahahi uu ka howlgelay, sababtoo iyada ayay hay-addaasaa haysa xaaladda xilgudasho ee qofka shaqaalaha ah. Okay, qodobka 40aad waxaa wax laga bedelay faqradda saddexaad oo jaangoonaysay muddada la siin karo ama uu ku soo celin karo ama horumaris ah qofka shaqaalaha ah. Waxaana la ballaariyey xaddiga qaadashada mushaharka horumariska ah, isla markaana laga dhigay 6 bilood, halka xeerku markii hore tilmaamayay hal bil mushaharkeed. Qofka shaqaalaha inuu hal bil mushaharkiisa uun horumaris uu qaadan karo. Marka waxaa laga dhigay 6 bilood ayaa lagu ballaariyey muddada. Sidoo kale waxaa muddada soo celinta amaahda lagu ballaariyey 12 bilood, halka ay markii hore ka ahayd 4 bilood. 4 bilood buu soo celinayey amaahda uu qaatay horumariska, iminkana waxaynu ka dhignay 12 bilood. Qodobka 41aad oo tilmaamaya xaqal ciidka, oo runtii qodob aada u muhiim ahaa, dood badanina ay isdul taagtay. Waxaa xaddiga xaqal ciidka shaqaalaha laga dhigay in shaqaaluhu helaan 50% labada ciidoodba. Waxaa xeerku markii hore xeerku wuxuu jideynayay markii hore in madaxweynaha iyo hay-adda shaqaaluhu jaangoynayaan xaqal ciidka shaqaalaha si lamida wasaaradaha ama hay-adaha kale dowladdu. Sida hay-adaha kale dowladdu xeerku u waajibiyey inay yeelato guddi anshax marineed, qodobkaa waxaa lagu daray erey tilmaamaya in hay-adda shaqaaluhuna ay yeelato guddi anshax marineed. Marka waa ka boolka saaran ee tilmaamaya in hay-adda shaqaaluhuna ay yeelanayso guddi anshax marineed. Qodobka 54aad oo dhisaya guddida anshax marinta ee hay-adda shaqaalaha dowladda waxaa loo bedelay guddida anshax marinta guud ee shaqaalaha dowladda, waxaana lagu tilmaamay xubnaha guddidu inay noqonayaan guddida anshax marinta guud ee shaqaalaha, isla markaana awood u leeyihiin dhageysiga cabashooyinka shaqaalaha ee la xidhiidha go'aamada ay soo gaadheen wasaaradaha ama hay-adihii ay ka howlgelayeen. Gudda anshax marinta guud waxay noqonayaan xubnaha komishinka hay-adda shaqaalaha, iyagaana dhegaysanaya go'aamada cabashada laga keenay ee shaqaaluhu ay ka soo gudbiyeen ee ay soo gaadheen hay-adaha ama wasaaradaha shaqaalahaasi ay ka howlgelayeen. Qodobkan sidoo kale waxaa laga saaray faqradda saddexaad xarfaha B, C iyo D oo aan ku habboonayn nuxurka qodobka ayaa iyagana laga saaray. Okay, qodobka 56aad oo tilmaamayay in shaqaalaha marka shaqada laga joojiyo laga hakinayo mushaharkiisa iyo gunnadiisa oo wada socda, waxaa lagu koobay in laga joojiyo gunnadiisa oo keliya, maadaama mushaharku yahay xaq asaasi ah oo xeerku jideeyey, go-aan maxkamadeed oo kama dambays ahna lagaga qaadi karo ama lagaga joojin karo. Marka mushaharkii gunnadii waa la kala reebay, qofka waxa laga hakin karaa ama laga joojin karaa waa gunnadiisa oo keliya. Waxaanan u malaynayaa inay tahay xaq bonus ah oo usoo kordhay shaqaalaha dowladda oo aan xeerkii hore ku jirin. Qodobka 56aad, qodobka 57aad faqradiisa labaad waxaa loo habeeyey sidan: haddii qofka shaqaalaha ah lagu eedeeyo faldembiyeed, waxaa loo gudbinayaa maxkamadda awoodda u leh si ay uga go-aan gaadho. Nuxurka faqraddii hore waxay jidaynaysay laba habraac oo la xidhiidha faldembiyeed iyo anshax marin isku mid ah. Marka waxaa iminka ay noqonaysaa in qofka shaqaalaha haddii faldembiyeed uu galo dacwadiisa loo gudbinayo maxkamadda awoodda u leh, laakiin anshax marin markay noqoto waxa weeyaan habraac gaar ah ayaa loo marayaa. Waxaa la kala qaaday labadii habraac ee isku sidkanaa ee tilmaamayey gafafka faldembiyeedyada ay ka dhalanayaan iyo gafafka ay ka dhalanayaan anshax marintu. Qodobka 59aad faqradiisa koowaad waxaa lagu saxay qodobka la tix raacay oo hore xeerku u tilmaamay qodobka 52aad, sidaa awgeed wuxuu sax ku yahay qodobka 54aad, halka faqradda labaadna lagu saxay magaca guddida oo hore xeerku u tilmaamay guddida anshaxmarinta hay-adda shaqaalaha, isla markaana loo bedelay guddida anshaxmarinta guud. Sidoo kale waxaa laga saaray ereyga racfaan ayaa laga saaray qodobkaana. Qodobka lixaad, qodobka 60aad waxaa laga saaray faqrad afraad oo u dhignayd sidan: habraaca anshaxmarinta shaqaalaha dowladda ayaa lagu faahfaahin doonaa habka loo marayo nidaamka anshaxmarinta iyo cabashooyinka shaqaalaha dowladda.
Sababayn maxkamadda awoodda leh waxay adeegsanaysaa habraacyada khuseeya cabashada, muhiimna ma aha in lagu koobo xeerkan oo keliya. Marka maxkamaddu dhegaysanayso habraacyada anshax marinta, maxkamaddu kuma koobna oo keliya habraaca iyo xeer nidaamyaha ka dhalanay xeerkane. Waxaa laga yaabaa inay xeerar kale u tegi karto, waayo xeerar iyo procedures ay ku shaqaysaa jirta. Sidaa awgeed yaan maxkamadda la xadidin ayaa nuxurkeedu noqonaya, isla markaana waa laga saaray faqradda nuxurkeeda. Qodobka 62aad, da'da howlgabka waxaa ragga iyo dumarkaba lagu mideeyey da'da 65aad inay ku howlgabaan, oo waa la mideeyey. Halka marka hore ragguna ay ku howlgabayeen 65, dumarkuna 60. Iminka da isku mid ah ayuu xeerku tilmaamaya. Qodobka 70aad, waxaa fasaxa mas-uuliyadda qoyska laga dhigay 7 maalmood, halka xeerku markii hore jideynayey 3 maalmood. Fasaxa mas-uuliyadda qoyska waa qofku marka uu qofka shaqaalaha ahi uu fasax qaadanayo qof ehelkiisa, aabihii, xaaskiisa, walaalkii oo geeri ku timaado, hawl culus ku timaado. Marka muddada la siiyey aad bay u kooban tahay. Muddadii waxaa lagu ballaariyey inay 7 maalmood ay noqoto. Waxaa xeerka laga saaray qodobka 77aad oo lagu laalay waxaa qodobka 77aad ee xeerka laalista. Qodobkaa waxaa laga soo reebay, qodobkaasi marka hore laalis buu tilmaamayey, laakiin waxaa laga soo reebay qodobka 73aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka oo tilmaamay in shaqaalaha dowladaha hoose ay noqonayaan shaqaale dowladeed, maadaama in xadka adeegsiga kaga saarnay shaqaalaha dowladaha hoose inay ka mid noqonayaan shaqaalaha xeerka lagu maamulayo. Waxaa laga soo reebay, waxaa lagu laalay qodobkaa ku jiray xeerka ismaamulka ee gobollada iyo degmooyinka oo tilmaamay, sidaan hore sheegay, in shaqaalaha dowladaha hoose ay ka mid noqonayaan shaqaalaha dowladda ee xeerka lagu maamulayo. Qodobka 76aad oo hadda noqday qodobka 77aad waxaa lagu daray faqrad cusub oo shanaad, taasoo sheegaysa in hay-adda aan xeerka lagu dabaqayn ee lagu sheegay qodobka afraad faqrad, hay-adaha aan xeerka lagu dabaqayn ee lagu sheegay qodobka afraad faqradiisa afraad ay kaydka xogta shaqaalahooda u gudbinayaan hay-adda shaqaalaha. Wixii macluumaad ee shaqaalaha la xidhiidha, xogaha shaqaalaha la xidhiidha, tiradooda, in waxaa bannaan inay u gudbiyaan hay-adda shaqaalaha dowladda marka ay soo codsato. Xeerka waxaa laga saaray qodobka 79aad oo shaqaalaha dhaar ku waajibinayay. Guud ahaan xeerka waxaa dib loo habeeyey qaabdhigaalkiisa, maxaa la dhahdaa, nuxurka xarfuhu iyo weerinku sida ay u kala horeynayaan, habqoraalka iyo isticmaalka ama istixraaca xeerka oo markii hore khaladaad badani uu ka muuqday. Wabillahi tawfiiq. Aad ba mahadsan.
Aad buu umahadsan yahay garyaqaanku. Iyadoo lagu salaynayo tartan imtixaan oo furan iyo shahaado iyo haysashada shahaadooyin waxbarasho oo saxa. Marka tartan imtixaan oo furan baa la qoray. Way. Marka waxaad samaysaa, waxaa ka horeeya mabaadi'da guud ee shaqaalaysiinta oo qodobka 31aad ku xusan baa ka hooseysa. Shaqorista shaqaalaha dowladdu waa in loo fuliyaa laguna saleeyaa tartan cadaalad ah, iyadoo ay u wada siman yihiin dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland. Habka iyo hanaanka loo fulinaya shaqaalaysiinta shaqaalaha dowladda waxaa loo raacayaa si waafaqsan xeerkan iyo xeer nidaamyaasha ka farcaman. Hay-adda shaqaaluhu tixgelin gaar ah ayay siinaysaa dadka naafada ah iyo dadka kale ee laga tirada badan yahay. Marka ay suurtagal tahay, shaqooyinka bannaan waxaa loo buuxinayaa iyadoo oo la samaynayo dalacsiin gudaha ah. Hababka loo raaci doono dalacsiinta gudahana waxaa lagu sheegi doonaa waa sida ay u wada qorayn. Marka runtii dooda hal qof baa lahaa oo qof quraa soo jeediyey, waxayna halkan baahintii iyo qaabkay u dhacaysaana waa wax qaab farsamo, marka siday noqonaysaa. Marka waxaan isleeyahay xeer nidaamiyay taasi raacaysaa, laakiin doodana hal qof baa lahaa, waana lagu caddeeyey inay daahfurnaana ku dhacdo, shahaadooyin saxana ku dhacdo. Marka waxaan isleeyahay taasi waynu ku socon karnaa baan isleeyahay, waynu eegaynaa wixii kale aynu kole codayn buu gelayaa. Waxaan ku saxaynaa mudane Cumar Jaamac, xeerka cutub cutubna waynu ugu codaynaynaa. Haddii markaa mudanayaashu soo geliyaan oo isku raacaan inaynu fikrad ku kordhino odhanaysa, maxaan idhahdaa, sidaa aad u dhigtay odhanaysa ay ku kordhiyaan, wuxuu ku noqonayaa sharci sidaa ay xildhibaanadu u codeeyaan, oo waynu ku codayn doonaa insha Allah. Mukhtaar.
Bismillaah, waad mahadsan tahay guddoomiye. Anigu waxaan xasuusin lahaa un mudanayaasha qodob baa jiray maalintii dhaweyd soo jeedintu ku badnayd oo ah in la kala saaro xeerka dhismaha hay-adda Iyo xeerka shaqaalaha labadaa loo kala saaro. Qodobkaasi waxaan isleeyahay waa qodob waafaqsan qodobka dastuuriga ah ee 122 oo u dhigan hay-ad kasta oo ka mid ah hay-adaha dowladda ee gaarka ah waxa ay yeelanaysaa xeer u gaar ah oo qeexaya qaab dhismeedkeeda, waajibaadkeeda iyo dhowrsanaanta madaxdeeda. Hay-adaha gaarka ahna waxaa qeexaya iyagna 113. Qodobkaas baan isleeyahay malaha guddoomiye waa la ilduufay.
Way aad u mahadsan mudane Mukhtaar. Waa ka xumay horta inuu mudanuhu inaga soo habsaamay oo markii la sababeynayey iyo markii laga hadlayay uusan joogin golaha fadhiyin, laakiin dood dheer baa arrintaa laga galay, dastuurkana inay waafaqayso. Labadii xeer haddii mid ka mid ah aynu intaynu kala saarno celinana xerkii kale uu la dhimanayo ibortigii la geliyey. Aad baa garyaqaanku u sharxay, dood dheer bayna qaadatay. Waxaan rajaynayaa marka insha Allahu tacaala inaynu taa uga gudbi doono. Waxaan siinayaa Maxamed Xasan Siciid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaasha golaha, anugu waxaan soo jeedin lahaa, mudane guddoomiye, xeerkan sidaynu ognahay wuxuu ka yimid guurtida, horena waanu ogey, isla markaasna minitiskii ma hayno maanta. Waxaan sida malaha maanta wax hadali kama furna. Qodobo fara badan oo halkan garyaqaanka guurtida u hadlayeyna wuxuu yihi mushaharka shaqaaluhu waa aasaasi oo maxkamadu baa ka qaadi karta, waa contractual rights ee aasaasi maaha, oo lama odhan karo maxkamadu baa ka qaadi karta. Waa contractual rights. Waxa waajibiyey heshiis shaqaalanimo ayaa mushaharka waajibiye, maaha xuquuq asaasi ah. Marka qodobo fara badanna halkan waa laga tegey. Dastuurku wuxuu odhanayaa guddida iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha. Waajibaadkii guddidoon ka hadalnay baa ka maqan. Waajibaadkii guddida ilaan dastuurka muu sheegin guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha une. Qodobka 113aad waxa uu ka hadlayaa iyo qodobka 114aadba guddida iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha waajibaadkiisuu ku qoran yahay xeerka, laakiin guddidu kuma qorna. Hay-addii ninkaliyaala laga dhigay. Waxaan lahaa marka halkaana shanta qofka guddidaana waajibaadkoodii waa laga tegey. Xeerkanna wuxuu u baahan yahay consensus in laga galo xeerka laftigiisu intaanu goluhu halkaa uga sii gudbin, in xeerkan ay ka wada hadlaan golayaashii guurtida iyo golaha wakiiladu, oo maadaama habraaca sharci dejinta ee dastuurka ku xusan ay u tahay wax ku cusub nidaamkan imika aynu wadnay xeerka hay'adda shaqaaluhu, in consensus shirguddoonada labada gole ay ka wada galaan habkii xeerka loo sii ambaqaadi lahaa iyo xeerarkii kale ee aynu mooshinka ku keennayba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan sugno intaa uu jawaabta ka bixinayo garyaqaanku, kadibna waa siin doonaa.
Xildhibaan Maxamed Siciid aad buu mahadsan yahay, aragtidiisana waan ku ixtiraamayaa. Horta marka hore qodobka soo kordhay ee nuxur ahaan tilmaamaya in anshaxmarintu aanay ku dhicin qofka shaqaalaha mushaharkiisa iyo in mushaharka dooda uu ka soo celiya mushaharku ma yahay xaq asaasiya. Xeerka ayaa ka dhigay mushaharka shaqaaluhu inuu yahay xaq asaasiya qofka shaqaalaha uu leeyahay. Sideedana mabda ahaan xaq asaasiya oo xeer tilmaamay go'aan maamul laguma laali karo, meeshana lagagama saari karo. Go'aan maxkamadeed unba xaq asaasi ah lagu hakin karaa ama lagu laali karaa. Arrinta kale, xilka iyo waajibaadka guddi hay-adda shaqaalaha, qodobka 8aad baa tilmaamaya xilka iyo waajibaadka hay-adda shaqaalaha, shaqadeeda iyo guud ahaan mabaadi'da ay ku shaqaynayso. Halkaasaana laga garanayaa waajibaadka ay guddidu ay yeelanayso, maadaama oo guddidu magac ahaana marka hore ay ku dhisan tahay hay-adda shaqaalaha dowladda.
Way aad buu mahadsan yahay, aad buu mahadsan yahay garyaqaan Cabdiraxmaan. Waxaan siinayaa xildhibaan Maxamuud Faarax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, waad mahadsan tahay. Dhammaan xildhibaanadana waan salaamayaa iyo garyaqaanada iyo shaqaalaha golahaba. Guddoomiye, in badan baanu ka hadalnay Habka shaqo qorista iyo imtixaanka naguma filla daahfurnaan iyo sinaan. Waxaanu doonaynaa in lagu muujiyo wixii imtixaan la qaadayo in dhammaan gobollada la wada gaadhsiiyo oo ay gobolladu imtixaanka si dhammaystiran uga qayb qaataan. Taasaanu soo jeedinaa gobollada waxa lagu qoro xeerka.
Horta runtii minutiska horta waa laydin soo wada dirayaa, sida hadda uu Maxamed mudane Maxamed Xasan sheegayey, dhammaan minutiska waa laydin soo dirayaa. Dooduna way inaga dhammaato, halkan way ka dhammaatay. Wixii uun loo arko in dooda mudanayaasha saddex mudane ka badani ay ku doodeen oo aan goobta ku jirin bayna tahay haddeerto sharci noqonaysa inaynu ka hadalno marka koowaad. Marka labaad, run ahaantii xeerarka noocan oo kale ah waa mabaadii guud oo laga yaabo mararka qaarkood in la yidhaahdo de qofka boqolkiiba intaa gobolkaa ha lagu qaado iyo intaa ha lagu qaado. Waxaad moodaa inay tahay arrin maaragtay jibin hoos in loo socdo ah oo ah waxyaabo ay sida lala sheegayo maaragtay inay xeer nidaamiyayaal kale tilmaamayaan. Marka waxaan anigu isleeyahay way ku filan tahay in qofkii lagu xidhay qualificationkii loo baahnaa, in lagu xidhay inay si cadaalad oo daahfurnaana u dhacdo, in qoladii imtixaanka weli xeerka waxaan la filayaa dee raggu ma akhriyin, waxaynu ku darnay oo adkaynay qaabkii dadkii imtixaanka ciddii qaadaysay, xubnihii meelahay ka imanayeen, shuruudihii iyaga laga rabay, xitaa aynu dhaar ku darray xubnaha imtixaanka qaadaya inay dhaar maraan xilligaa imtixaanka qaadayaan. Markaase in intaa ka adag oo la geliyaa inay maaragtay inay wax badan aynan sii socon karin. Marka waxaan ku talin lahaa intaan dhegaysano meelaha notiska yareera ay raggu ka hadlayaan mudanayaasha ahi, in bal xeerka oo isu dhammaystiranna aynu soo akrino oo aynu maanta soo wada akrino haddii Ilaahay idmo. Berritona aynu xeerka innaga laftigeenna mudanayaal in xeerarkan effort baynu gelinay, horena waa loo geliyey. Haddii kalfadhi dhan aan golaha waxba ka soo bixin oo aynu isku meeraysanana wax badani ka dhici maayo, soo kordhi maayaan. Anigu waxaan isleeyahay xeerkaasina wuu leeyahay muuqaalkiisii, wuu leeyahay maxaa dhahday contributionskiisii wuu leeyahay. Marka inaad isla soo eegtaan minutiska iyo bal dooda halkan lagu soo gudbiyey inaad isla soo eegtaan insha Allah. Laakiin waan siinayaa cid kasta oo hadda comment bixinaysa, waan siinayaa say doontaa u kala horeeyeen. Waxaan rajaynayaa idinkuna inaad soo akridaan xeerka. Mudane Abubakar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay guddoomiye. Aad baan idin wada salaamay dhammaantiin. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan jeclaystay inaan halkan ka yar bildhaamiyo qodobka 62 oo ku wajahan ama ku qotoma howlgabka, sheegayana inay tahay in lagu mideeyey rag iyo dumarba 65. Halkaas waxaad moodaa in la tegey toos in loo tegay outputkii, laakiin inputkii halkaasi laga tegey. Innagoo og inuu dhaqan geli doono xeerkani marka golahu ansixiyo, madaxweynuhuna saxeexo. Waxaan isleeyahay 2022-ka haddii Allah awoodali ka dhigo, dadka howlgabka yimaadaay ee howlgab macnaha 65-kaasi gaari doonaay, kolley dad bay noqon doonaan tiro leh. Maxaa u diyaarsan halkaas maanta? Inaan waxba u diyaarsanayn oo aanay jirin, maadaama aanay waxba usoo bilownayn dadkaa shaqaalaha ah. Isla maanta markaas in markay haddaba howlgabkii gaadheen xaqoogii way helayaan, waxna uma diyaarsana. Marka halkaas waxaan ku dari lahaa inaan ku darno si xeer dhammaystiran inooga baxo, sida dastuurkaba ku jirta inaan nidhaahno xeer baa qeexi doona. Waad mahadsantihin.
Aada u mahadsan yahay Abubakar. Horta waxaan rabaa inaan caddeeyo doodii ay mudanayaashu ka doodeen bay ku salaysan tahay waxa aynu soo qornay. Marka laba qaybood baad u kala baxdeen, saddex qaybood bay u ahayd. Qolo lahayd sidooda ha loo daayo, qolo 63 soo jeedisay iyo qolo soo jeedisay in 65 la isugu geeyo. Waxaa majoritygii noqday qoladii 65-ka isugu geenaysay. Waxaan kaloo yara idin xusuusinayaa in xeerkii howlgabku uu diyaar yahay oo isagana uu ina hor iman doono, isaga wixii tafaasiil ah uu xeerkaas ku faahfaahintiisu kusoo bixi doonto. Keliya qodobka kan waxaynu ka doodaynay xeerkii lasoo sameeyey, wixii aynu ku kordhinay contributionskiinuna saddexdaa qodob bay u kala baxeen.
Waxaana majority-gu noqday inuu noqdo 65. Sidaasaa loogu soo qoray halka kan, insha Allah. Waayahay, waxaan siinayaa Barkhad, Xildhibaan Barkhad Jaaca Batuun.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, adiga garyaqaanka iyo goluhu waa salaamantihiin. Waxaan isleeyahay qodob maalintii hore doodeeda ku jirtay xildhibaanada qaarna ay qabeen baa aan hoos loo eegin oo xeerka iminka amendmentka iyo soo jeedinta garyaqaanka aan ka muuqan. Qodobka 10aad baan isleeyahay, firqadiisa toddobaad ee shuruudaha magacaabista. Maalintii dadka naafadaan anigu ka hadlay, weli waxaad moodaa inaan hoosayna u eegin garyaqaanadu. Waxaan isleeyahay maskax ahaan inuu qofku caafimaad qabo waynu isla qabnaa oo shaqo qaran iyo tukhaasaba waa loo dhiibaya, laakiin jir ahaan baa weli ku xusanoo maalintii waxaan soo jeediyey jir ahaan in laga saaro, oo de qofku hadduu gacan qabo oo gacantu ay ka go-an tahay, sharaxaaddii horaan ku daray dib ugu noqon maaye, dee inuu xuquuqdiisa ku waaye maha. Marka waa muhiim ummad dhan oo Somaliland ka tirsan shacabkeeda oo xuquuqo fara badani ka maqan yahay oo daraatolo xitaa saxaafadda ka cabanayay, in weli aynu ku sii wadno inagu faquuqo aynu odhanno maskax ahaan, jir ahaan waa inuu labada lugoodba qabaayo kala daayo u dhigmaysaa marka fasiraadda la eego. Marka waxaan isleeyahay ka gool ahaan xitaa iminka intaan joogay goolaha ama aynu wada joognay ma arag qof naafa oo goolaha ka howlgala. Waxaan xitaa soo jeedinayaa gool ahaan qofka ugu horeeya goolaheenu shaqo gelinaya, guddoomiyey, inuu noqdo qof naafa ah si aynu tusaale ugu noqono hay-adaha kale dawliga oo xuquuqdooda aanu dhowrno. Marka intaasumaan isleeyahay ku xooji. Waad mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Waa aada u mahadsanyay mudane Barkhad. Garyaqaan, arrintaas qodobkaasi taageero badan buu helay. Qofku ama in lagu xadido ah naafanimo ka hor joogsanaysa shaqada ama in meesha laga saaro, waxa codkii doodii iyo minutiska aad buu ugu jiray, kamana muuqdo qodobkaasi. Garowshiyo badan buu leeyahay. Aan note garayno, minutiskiina ha la eego. Marka qodobkaas waxaan isleeyahay garowshiyo badan buu leeyahay. Waxaan siinayaa ninka la yidhaahdo Xildhibaan Saleebaan Food.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay, mudane guddoomiye. Waxaan rabaa un laba qodob inaan ka hadlo. Mid waxaan ku taageersanahay qodobkii 33aad ee shaqaalaynta iyo imtixaanaadka. Waxaanu kaga hadalnay xildhibaano badan. Marka waxaan leeyahay qodobkaa dib ha loo eego sida baahintiisa iyo iska loo gaadhsiinayo gobollo iyo degmooyinba. Qaybihii aanu kala ka hadalnay weli halkiisii u taagay. Taasaan ku raacsana xildhibaanadii iga horreeyey. Waxaa ka hadlay Maxamuud Faarax, waxaa ka hadlay Xildhibaan Qaasin oo isaguna maantii hore ka hadlay. Waxaan xasuusanahay xildhibaano badan oo ka hadlay. Isla markaa waxaan ka hadlayaa qodobkii 10aad ee saacadaha shaqada. Laynama soo marin ama iminka garyaqaanku muu soo dhex marinin qodobada wax laga bedelay ama lagu kaabay. Baahi badan buu u qabaa reer Somaliland xafiisyada shaqada xilliyada ay shaqeeyaan. Baahi badan baynu qabnaa. 12-ka markay gaadho ama wax ka horeeya, waxaa laga yaabaa inta badan mas-uuliyiinta xafiisyadu inaanay joogin. Haddii aad tirahdo warqad soo samayso ama shaqo ama meelaha lamida, waxa weeye waxyaabaha baahida ugu badan loo qabo. Isla markaa waxaan qabaa inay tahay qodobadayna ugu muhiimsan qodobada shaqadu, isla markaana laguma soo darin sidaan arkayo halkan haddaanan anagu ka boodin. Markaa waxaan codsan lahaa iyagana qodobkaa 10aad in dib aynu ugu noqono, inoona tahay qodob muhiima saacadaha shaqada loo caddeeyo shaqaalaha iyo dhammaan xafiisyadeena iyo shaqada. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u fahmay arrintaas Saleebaan inuu ka hadlayo in saacadda shaqadu bilaabmayso iyo saacadda ay dhammaanayso lagu xuso baan u fahmay, laakiin waxaynu ku xusnay qodobkan in saacadaha shaqadu ay yihiin 8 saacadood, wiigiina ay noqonayso 48 saacadood, dabeecadaha shaqaduna ay noqon karto kaltan ama shifts ay noqon karto. Marka maadaama aynu taa xusnay, way kala duwanaan kartaa dabeecadaha shaqada la gelayaa, oo qof baa geli karaa oo loo qoondayn karaa, sida cusbitaallada oo kale waynu ognahay shifts bay gelayaan. Haddaad ku qor lagu qoro oo layaa saacadaha shaqadu waxay noqonayaan 7da ilaa iyo 2da duhurnimo, shaqooyinka qaarkoodna aan looga maarmaynin inay shifts noqdaan. Mar haddii la xadiday shaqadii, wixii ah xilgudasho iyo fulin waa hawl gaara, oo haddii xafiiskii bannaanaado oo xilligii shaqada la tegi waayo.
Waa hawl gaara, cid xisaabtankeedana cid gaara leh, lakin waxaan isleeyahay hawshaa faahfaahintii ugu badnayd baa laga sameeyey. Ko, waxaynu qaadanay 48 saacadood. Laba, waxaynu qaadanay 8 saacadood. Saddex, waxaynu qaadanay inay jiri karaan shifts ama kaltan inuu jiri karo. Waxaan isleeyahay hawshaas halkaa way ku dhan tahay. Hawshaa kalena ictibaarteedaynu eegaynaa haddii lahaydba waynu garyaqaanadiina waa joogaan, goluhuna waa joogaan, minuteskana waynu isla eegi doonaa taa ah xayeysiiska iyo in loo sinaado. In loo sinaado way ku qoran tahay xayeysiiska iyo qaabka ay marayso. Taana waxaan siinayaa xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf.
Garyaqaanka iyo runtii xubnihii sida fiican u soo baaraandegay ee runtii halkan kasoo jeediyay hadal qoraalka iyo xeerka shaqaalaha. Mudane guddoomiye, waxaynu ogsoonnahay in fursadaha shaqo aan loo sinayn. Waxaan kaloo ogsoonnahay xeerkani inuu xaq iyo xuquuq siinayo shaqaalaha dowladda ee dhow intaa ay Somaliland jirtayba dee soo shaqaynayay. Waxaan kaloo u baahannahay inuu xeerkani ka turjumo mustaqbalkii aayaha dee dalka inta ay runtii Somaliland ay jiri doonto haddii la idhaahdo, oo xaq iyo xuquuqda shaqaaluhu uu leeyahay aynu usii dhigno dee aayaha iyo mustaqbalkii dambe. Anigu qodobkan ka hadlaya waxa weeyaan qodobka 35aad ee xeerkan oo jideynayay in shaqaalaysiin gaar ah ay jiri karto oo hadda la laalay oo meesha laga saaray. Waxaynu ognahay duruufo siyaasi a iman kara oo gobollada iyo deegaanada Somaliland ka iman kara. Waxaan kaloo ognahay in gobollada iyo deegaanadu aanay fursadaha shaqo aanay runtiisa u helaan aanay sinayn oo muxuu ahaayey aanay kala aan muxuu ahaayey jaanisku aada u yaryahay. Waxaan qabaa duruuf siyaasi iman karta sidii imika tii nagu dhacday berigii dhaweed oo kale, Korneel Caare, sida guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu halka sharaxay maalinkii dhaweed, berigii dhaweed ee dowladdu la waday hadalka shaqaalaysiin gaaraa la siiyey isaga iyo deegaankiisaba, iyadoo oo lagu xalinayo duruuftii siyaasiga markaa taagneed. Tii mid lamida iman karta oo gobollada ka iman karta, deegaamada ka iman karta. Halkanna waxaynu saarnay inaan wax shaqaalaysiin gaar ahay total aanay iman karin. Waxaan soo jeedinayaa maadaama aynu dal nahay kobcaya, siyaasiyan kobcaya oo maalinba wax u kordhayaan, duruufo siyaasina ay iman karto oo muxuu ahay carqalad iman karaan, in xeerkaas iyo qodobkaas sidiis aan laga saarin ee si loogu soo celiyo oo duruuftii iyo shaqaalaysiintii gaarka ahayd ay timaado. Waxaan ku ladhi lahaa uun in shaqaalaysiinta gaarka iman kartaa in ay daah furnaato oo runtii dad aqoon leh oo imtixaan laga qaado ay yimaadaan ayaan ku muxuu ahay ku lari lahaa, laakiin aynaan qodobkaas way iman kartaaye aynaan runtii ka laalin. Waana mahadsantahay.
Aad buu mahadsan yahay mudane Cabdinaasir. Runtii waxaan idin xusuusinayaa mar walba waxaynu tixgelinaynaa ee hadhow wax ku jidoobayaan waa soo jeedimaha mudanayaasha. Dhowr iyo 20 mudane baa arrintaa iyada ah soo jeediyey. Wixii laga doodayeyna waxay ahayd inay keeni karto in loo isticmaali karo, maxaan idhaha, ay keeni karto cadaalad darro ama inay cid gaari ay awooddeeda marba sidii ay iyadu markaa jeclaysato inay u dhigi karto, maadaama haddii baahiya noocaas oo kale yimaadaan laftigeeda loo mari karo habka shaqaalaysiinta caadiga ah. Qodobkaas soo jeedintii mudanayaashu ahaa saasaana loo soo qaatay, taasayna ku jidowday. Soo jeedin qof ma ahayn, laba ma ahayn, saddex ma ahayn, dhowr iyo 20 bay gaadheen mudanayaashii soo jeediyey. Marka insha Allah waa iyadana waynu ka gudbi doonaa. Mudane Cabdilkariim.
Xogayaha guud iyo dhammaan shaqaalaha iyo mudanayaasha, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan u kala saarayaa laba qodob. Qodobka koowaad waxaan eegayaa saxiitaan xagga naxwaha ah oo ku jira, aan isleey wuu ku jiraa pageka shanaad ee ah qodobka lixaad baaragraafka labaad, halka ka bilaabmaysa in qaab dhismeedka hay-adda shaqaalaha dowladda la hoosgeeyo machadka shaqaalaha dowladda iyo guddida imtixaan qaadista oo lagu faahfaahiyey meelaha ay ka mid ka imanayaan. Halkaa waxaan odhan lahaa, halka hay-adda la leeyahay la hoosgeeyo, in la kala horumariyo oo la maxadka In qaabdhis in maxadka shaqaalaha dowladda iyo guddiyada imtixaan qaadista la hoosgeeyo, in laga dhigo la hoosgeeyo hay-adda shaqaalaha. Halkaa in la saxo ayaan soo jeedin lahaa. Arrinta kale.
Mid aan saxo arrinta aynu hadda doodii way inaga dhammaatay. Iminka kayska keliyaynu ka hadlaynaa waa dood laga tegey. Haddii ay jirto xilligii doodu socotay dood laga tegey oo mudanayaashu leeyihiin doodaas intaas oo mudane baa soo jeediyey, sidaa darteed waxaa laga tegey doodii mudanayaasha oo aan la tixgelinin, waynu qiimaynaynaa. Laakiin dooddu mar bay inoo furayd, 46 mudanaa dooday, doodoodii waa laydiin soo diray minitiskii oo saddex buu ka kooban waad haysaan. Marka waxaan rajaynayaa inaynaan ku noqon dood cusub maynu furin oo dood ma fura, oo waxaa inoo furan oo keliya wixii dood laga tegay. Aad baad mahadsantihin.
Dood ma aha, guddoomiye, waa saxitaan xagga qoraalka ah oo keeni kara hadhowto ambiguity iyo iska horimaad. Midda labaad, guddoomiye, adoo iga raalliya, waxaa jira waajibaad fara badan oo ay ahayd inay saarnaadaan loo shaqeeyaha, gaar ahaan ka dhici kara goobta shaqada iyo arrimaha kala duwan ay ka mid yihiin fursadaha iyo kala duwanaanshaha dadka, gaar ahaan arrintuu ka hadlaya mudane Barkhad ee la xidhiidha xagga dadka naafada ah, dadka laga bursado ee laga jaaniska badan yahay, ay ka mid tahay goobta shaqada waxyaabaha ka dhici kara, xadgudubyada ka dhici kara, sida loo xakameynayo, oo ay ka mid tahay safety-ga iyo badbaadada shaqaalaha goobta shaqo, oo ay ka mid tahay dab hadduu meesha ka dhaco. Waxyaabo fara badan oo aanu xeerku sheegayn ayaa jira oo ay ahayd inuu ku waajibiyo qofka loo shaqeeyaha ama hay-adda loo shaqeeyaha. Waad mahadsantihin.
Waxaan jeclahay inaynu xeerka akhrino, goobta uu ku shaqaynayo, badbaadada, waajibaadkaas oo dhan xeerka waa lagu soo daray, wayna ku jiraan insha Allah. Xeerkaynu akhriyi doonaa gudihiisa. Waxaan siinayaa mudane Axmed Ene Axmed Cabdi Muuse.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha, waxaan salaamayaa mudanayaasha golaha. Waxaan anigu raacsanahay guddoomiyaha uu soo jeediyey in aynu xeerkan horta laysku soo guray inaynu soo akhrino. Qof kastaaba haddii uu isdul taago hal qodob laga bixi maayo. Aynu soo akhrino berritana isagoo faahfaahsan oo qof kastaaba samarigiisa soo samaystay aynu ka doodno waxa ka maqan si kooban. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada uu mahadsan yahay. Waxaan siinayaa mudane Axmed Nuur Guruuje.
Guddoomiye, adigoo ku mahadsan fursadda aad siisay, waxaan doonayaa inaan ka hadlo saddex qodob oo kooban. Qodobka koowaad, waxaan la qabaa saaxiibka xildhibaan Maxamed Xasan Siciid. Doodihii mudanayaashu aadka uga hadleen waxaa ka mid ahaa in la muujiyo doorka ay qaadanayso guddida shaqaalaha dowladdu. Dastuurkuna wuxuu ka hadlay hay-adda shaqaalaha iyo guddida shaqaalaha. Guddida shaqaalaha dowladdu in sidii dastuurku inay ugu taallay oo aan faahfaahsanayn inay xeerkanna ugu soo noqoto maahee, waa in xeerkan waxay qabanayaan la sheegaa. Qodobka labaad, qodob waxa weeyaan doodiyana laga hadlay.
Anoo kaa goyn, mudane, dhammaan waad arki doontaa minitiskii la sameeyey. Waxay uga hadleen si generaal oo ay leeyihiin waa in la caddeeyaa doorka hay-adda shaqaalaha, guddiga shaqaalaha dowladdu. Cidda caddayn lahaydna mudanayaashay ahayd. Mid qura oo intuu faahfaahiyey yidhi awoodaha guddiga taaha lagu daro, wax guudna waad adna sharci ahaan waad u garanaysaa, maamul ahaanna waynu u garanaynaa. Ictibaar laga soo qaado markaa ma yeeshaan. Mar haddii aan mudanahoo dhan ciddii go'aanka gaadhi lahayd baa waxay u rifargaraynaysay mar walba oo awoodda lahayd in lagu daraa awoodaha. Marka awooddii yaa jidayn lahaa? Ciddii jidayn lahayd kumay soo darin. Minitiskana waad ka arki doontaa. Wado adoo mahadsan, mudane.
Gudoomiye, waad mahadsan tahay. Weli mudanayaal baa inoo dhiman aan soo gaari doone. Waxaa kaloo laga hadlay xuquuqo ku yaala qodobka 20aad ee dastuurka oo aan sinaba uga maqnaan karin xeerka, kuwaasoo ah kuwa uu sheegayo qodobka 20aad faqradiisa lixaad oo ah oo u dhigan: dowladdu waxay horumarinaysaa habka taakulaynta, caymiska.
Iyo badbaadinta shaqaalaha dowladda oo aynu ognahay inay yihiin kuwa ugu mushahaaro yar mushaharooyinka waddanka laga qaato, waxay u baahan yihiin in la siiyo caymis xagga caafimaadka ah, xagga waxbarashada ah, xagga laydhka ah iyo xagga biyaha ah, si ay ugu qabaan noloshooda, maadaama qaarkood $50 qaataan oo aan mushaharkooda aanu ku fillayn. Innagana waxaynugu waajiba inaynu u ila bixinno xuquuqda ka maqan shaqaalaha muddadaa 30-ka sannadooda ee ay bilaa xeerka ku shaqaynayeen. Sidaa darteed, guddoomiyaano hadalka soo ururinaya, xeerkani markuu inoo yimi guddiyadeennu inoomay dhisnayn. Innagoo cusub baa xeerkeenu inoo yimi oo aan guddiyadeenni aanay diyaar garoobin. Iminkana waxaa inoo dhisan, Ilaahay mahadii, guddidii xeerkan qaabilsanayd oo ah guddida arrimaha bulshada oo inoo diyaara. Waxaan soo jeedin lahaa, maadaama aynu go'aaminay inaynu labadii xeer ee mudanayaashu u badnaayeen in la kala qaado, xeer quran laga dhigo, in si xeerkii hay'adda aasaaskeeda ahaana u dhammaystirmo, xuquuqdii shaqaalaha dowladduna u dhammaystiranto, in xeerkan loo dhiibo guddida arrimaha bulshada si ay u soo eegaan hadal qoraalkii mudanayaasha iyo xeerka muddo 3 maalmood ah ay haystaan, kadibna guddidu waran nagu soo celiso. Waana mahadsantihi.
Aad buu mahadsan yahay. Iyadoo aan hubo in kaa caymiska iyo badbaadada shaqaaluhu uu gudaha ku jiro, xeerka iyo meeshii uu marayey iyo inuu xaq u leeyahay in guddida lagu celiyo iyo inuu goloweynuhu leeyahay, garyaqaankaan u daynaya.
Aad buu u mahadsan yahay Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf. Qodobkaasi waxa weeyaan waa qodob nuxurkiisu soo kordhay in shaqaalahu ay helaan xuquuqda guud ee waajibay qodobka 20aad, waxayna ka muuqataa qodobka 26aad ee ka hadlaya xuquuqda shaqaalaha dowladda. Guud ahaan nuxurka ku tilmaama qodobka 20aad ee dastuurka waa lagu tix raacay qodobkan, waxayna u dhigan tahay qof kastoo shaqaale dowladeed ahay wuxuu xaq u leeyahay inuu helo xuquuqda guud ee ku waajibtay dowladda sida waafaqsan qodobka 20aad. Marka qodobka 20aad xuquuqda uu tilmaamaya waa xuquuq guud, badbaadinta iyo caymiska iyo nuxur kasta oo soo hoosgelaya xeerkan waa lasoo hoosgelinaya maadaama loo tix raacay. Arrinta kale, xeerkan, mudanayaal, sidaa ka warqabtaan, wuxuu inooga yimi golaha guurtida, toosna wuxuu usoo gaadhay goloweynaha. Sidaa awgeed marxaladii guddiyada wuu soo dhaafay oo waxa weeyaan goloweynaha ayuu marayaa. Waxaan kaloo guddoomiye tilmaamayaa xeerkan doodiisu horey u dhammaatay, wuxuu u bislaaday in loo codeeyo oo mudanayaashu ay u codeeyaan nuxurka qodobada wax isbedelay iyo kuwa soo kordhay ee ka soo baxay hadal qoraalka. Waxaana soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, mudanuhu inuu soo akhriyo isagoo mahadsan, anigoo ixtiraamaya fikirkiisa, qodobka uu diidan yahay iyo faqradda uu diidan yahayna cod ku diido, isla markaana meesha ay ka baxdo doodda imika soo noqotay, oo maadaama aanay doodda imika halkan ka muuqataa hadalka ka soo baxaya aanu hadal qoraal dambe geli karin, isla markaanay waxba ka bedeli karin nuqulka rasmiga ah ee idin hor yaalla. Aad baa umahadsantay.
Waayahay, waxaan siinayaa mudane Axmed.
Qaaligeena qaaliga intuba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidaa looyarku la yidhi baan la qabaa. Halka qodob ee ugu muhiimsanay waxa weeye shaqaalo kasta oo dalka laga qaadanaya inuu xayeysiis maro first, ama gobol ha ahaado ama tuulo ha noqdo ama caasimadda ha noqdo ama goob kasta ha noqde. Masalada kale waxa weeye sidaa uu xeerali uu sheegay la taliyuhunu ama garyaqaankeenu, xeerkan anigu waxaan aaminsanayna doodiisii dhammaatay, aynu qoray, ka baaraan degnay, ka tashanay, isla meel dhignay, dhammaystirnay. Waxaan filayaa wixii inoo yaalla si aynu sharafteenna kor ugu qaadnay inayni hawshani inay inaga dhammaato, aynu u codayno, aynu noqonno ummad wax soo saartay oo bulshadiina soo dooratayna ay ku faraxdo. Wabilaahi tawfiiq. Salaamu calaykum dhammaantiinba waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, aad buu mahadsan yahay mudane Axmed Cabdi Ibraahim. Waxaan siinayaa mudane Mubaarak Muuse Ismaaciil.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. Gudoomiye, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Runtii aniga maanta dood ba iga yar horreysay, mudane ma dhegeysanaa?
Udayno mudanaha hadalka aan u dayno, mudanaha hadalka aan u dayno, qof walba waa siinayaa insha Allah.
Gudoomiye, anuu runtii xagga waxaan kusoo jeedinayaa fikirkayga gaar ah. Arrintan ka hadlayana waa arrin guud. Runtii xeerkan aad baan uga doodnay, dood fara badan oo mudanayaasha ah Runtii waxay ahayd xeerkan in laba xeer la kala saaro. Saaka soo jeedin bay jirtay, garyaqaanka sababeyn fara badan buu sameeyey. Hase yeeshee aan waxaan u arkaa sababeynta maanta inay ahayd sababeyn administrative ah oo inay shaqo fara badan oona create garaynayso, laakiin aanay wax dastuuriya aanay ahayn. Taas waa fikir oo runtii aan waxaan taaganay fikirkii in labadan xeer sidii markii hore looga dooday ay mudanayaal aada u fara badan iyagoo arrintaas soo jeediyey maalintii hore in garyaqaanadu ama dood kale ay timaado laleeyahay labada waa la isku darayaa sidaa. Midda kale, waxaan runtii kasoo horjeedaa in la yidhaaho xeerkan waa diyaar weeyaan iminka codayn. Runtii xeerkan wax badan baa weli ka dhiman. Doodii maanta iyo in labadan xeer sidaa la isku daro sidaa loogu codeeyo, runtii waxaan jeclaan lahaa in mudanayaasha arrintaa runtii ay ka baaraan degaan. Xeerkan marka uu diyaar yahay, runtii aan isleenahay waa xeer asaasi ah oo dastuurka Somaliland uu u baahan yahay, waana ku qodobaysan tahay. Marka in xeerkan runtii aan la dedejin, soo jeedintaa garyaqaanku uu leeyahay xeerkan waa u diyaar, anuu runtii waxaan oon lahaa arrintaa mudanayaashu ha ka baaraan degaan, ha kana maaragtay fekeraan inaanu xeerkan u codeyno si deg deg uga codeynayo in kale. Aad iyo aad baad umahadsan.
Aad buu mahadsan yahay Mubaarak. Horta waxaan rabnaa inaynu runtii marka aynu doonta jeedinayno laftigeeda bal xeerarka iyo hababka ay marayaan, dee xeer hoosaadkeeda nala way ku taallaaye, in mudane kasta uu isla akriyo xeer hoosaadkeenu muxuu ka qabaa xeerka doodaha uu maraya waa sidee xeerka qodobka 34aad faqradiisa afraad xarafka kha iyo da. Marka bal xeerarka laftigooda aan eegno maxay processkay marayaan, doodiisu imisay soconaysaa. Marka waxa uu garyaqaanku sheegay in xeerka doodiisii dhammaatay. Waxaynu u diiwaan gelinay yaa ka doodaya xeerka, cid kasta oo ka doodaysana way ka qayb qaadatay. Taa dabadeedana cod buu u diyaar yahay. Marka la leeyahay waxa weeye xaq buu leeyahay mudanuhu inuu diido iyo inuu yeelo. Marka xuquuqihii uu lahaa mudanaha miyaa laga qaaday mise weli way hor yaallaan? Marka taa laftigeeda fikirka aynu jeedinaynaa waa inuu waafaqaa marka koowaad dastuurka, inuu waafaqaa xeerkiina hor yaallay iyo xeer hoosaadkeeni, labadaba inuu saddexdaba inuu waafaqa haddii lahay idmo. Marka insha Allah waxaan siinayaa Xirsi Cabdillaahi Xirsi, mudane Cabdi Xirsi Cabdillaahi Xirsi.
Mahadsanid guddoomiye. Su-aaluhu baan garyaqaanka weydiin doonaa. Hay-addii shaqo qaran, maadaama ay tahay hay-ad shaqaalaha aada iminka muxuu ahaa saameyn weyn ugu leh oo cid waloo marta ay shaqada shaqaalaha dowladda gasho, maxaad ka yeesheen, halkeed uga saarteen, maxaad ugu tala gasheen?
Aad buu mahadsan yahay xildhibaan Xirsi Cabdillaahi Xirsi. Runtii xeerka markii hore kumay jirin waxaa la yidhaahdo shaqo qaran. Inta aan ka ognahayna barnaamijka shaqo qaran waa barnaamij xukuumadeed, maaha barnaamij ku dhisan hay-ad ku dhisan maaha. Marka qaab dhismeedka hay-addana hore ugumay jirin, isla markaana waxa weeyaan iminkana ma mudna in la hoosgeeyo, sababta waxa weeyaan barnaamijka shaqo qaran maaha hay-ad ee waxa weeyaan waa barnaamij iyo adeeg ay xukuumaddu soo kordhisay. Sidaa awgeed xeerarku badanaa waxa ay la xidhiidhaan waajibaadka hay-adaha iyo xilka iyo waajibaadka ay yeelanayaan, qaab dhismeedkeeda I mean, iyo waajibaadka ay yeelanayaan. Sidaa awgeed maadaama ay horena ugu jirin, dabci ahaanna barnaamijka shaqo qaran aanu lahayn dabci hay-adeed, xeerka kuma jirto, loomana tix raacayo. Wasalaamu calaykum.
Waayo, waxaan siinayaa mudane Xasan Ogaal.
Waad mahadsan tahay guddoomiye. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Way islaamiyiin mudanayaashu. Mudane guddoomiye, sidaynu ognahay qofka shaqaalaha xuquuq buu leeyey, xuquuqna shaqadaa ku leh. Sidii aynu soo jeedinay, qodob xuquuqa oo shaqaalu lahaabaa jiray oo ku saabsan xabaalo qodka, oo qof shaqaalihii markuu dhinto, si caadiya u dhinto, in dee lagu soo daro sida uu dhigayoba xeerka shaqaalaha rayidka ah. Waynu soo jeedinay. Markaa hadda halkan kuma arko, bal waxaan weydiin lahaa garyaqaanka iyo tiimka halka uu ku hadhay xuquuqda uu shaqaaluhu lahaa ee xabaalo qodka. Waad mahadsantahay.
Mudane, aad baad u mahadsan tahay. Sida mar walba aan ku celcelinayey, wuxuu lagu soo darayey marka uu helo taageero ama maaragtay secondment uu helo oo ah qofku second gareeyo, waxayna ahayd sida ay soo gudbiyeen hal qof bay ahayd. Xuquuqaha madaniga waxyaabahan aada runtii mar walba ugala hadlaya lahaa xeerka shaqaalaha rayidka ah xuquuqaha ku jira soo rara, dabarka ay igu dabrayeen waxay ahayd garyaqaanadu may soo jeedin mudanayaashu ama may gaadhin intii loo baahnaa in loogu soo daro Ee xeer hoosaadku qorayey in lagu soo daro. Marka saasay kaga baaqatay. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa mudane Cabdullaahi Muuse.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wdiin. Waan salaamayaa guddoomiyaha iyo mudanayaasha kaleba. Runtii waxaad moodaa inay iminka dood cusub aynu gallay, inagoon weli wada akhriyin qoraalkii ay noo soo gudbiyeen shaqaaluhu. Marka waxaan soo jeedin lahaa inaa si aanay wakti badan inooga qaadan oo berritana haddana inagoo soo akhrina inaynu su-aal iska weydiin, inaynu maanta u qaadanno inaynu soo akhrino, dabeetna wixii galdaloolo ah ama wixii aan isla way ka maqan inaynu markaa ku darro. Laakiin imika waxay noogu muuqataa inaynu maarata dood cusub bilownay oo aad moodo inay dooddu tahay dood aynu imika bilaabayno xeerkii shaqaalaha. Marka waxaan soo jeedin lahaa in aynu soo akhrino berritana, dabeetana wixii aynu hore u nidhay laga waayo aynu markaa raise garayno ama aynu markaa soo gudbino. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan yahay mudane Cabdullaahi Muuse. Horta runtii waxaan aada mar walba ugu celcelinayaa inaanu inaga lumin majaru inaga lumin oo doodii inay dhammaatay mar walba. Waxaa keliya inoo furana ay ahayd mudanayaal ka badan intii loo baahnaa dood ay soo jeediyeen inay ka maqan tahay. Minutiskiina waad haysataan, cid soo eegta oo minutiskaa soo eegtayna ma jirto. Xeerkii wixii lagu soo darayay gudihii contentskiisa cid akhridayna ma jirto. Inagoo ixtiraamayna mudanayaasha mar walba, waxa weeye doodu markay dhammaato waaxda hadal qoraalku waxay soo diyaarinaysaa hadal qoraalka dooda mudanayaasha ee mashruuca sharciga. Dabadeedna xogeyaha guud iyo la taliyaha sharciga iyo waaxda hadal qoraalku waxay qoraalka mashruuc ku darayaan wixii la soo jeediyey ee xaq u yeeshay in lagu daro. Marka kadibna waxa ay u bannaan tahay waa cod ee ka dambeeyaan. Marka mar walba taa waa ku celcelinayaa, laakiin maadaama hadda aynaan waqti aynu ku codaynayna xeerkan aynaan u haynin, waan siinayaa soo jiidimaha mudanayaasha. Mudane Maxamed Ali.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadsanid guddoomiye. Horta maalintii hore mudanayaal doora baa ku jirayo ina doodooda ku gaabsaday in xeerkan laba loo kala qaado oo xeerkii asaaska hay-adda iyo xeerkii shaqaalaha dawladda laga dhigo ku gaabsaday baan ahaa. Doodaana waxaan malaynayaa waa la laalay sidii aad markii dhawo jawaabtii aan ka maqlayay aad u jawaabtay mudane Mukhtaar Maydhane. Haddana dhinac kale dee dood kalea ka socota. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo kooban oo comment gareeyo. Muhiim ma noqonayso in golahan ay wax badani ka baxaan, sharafta golaha iyo shaqada golaha ma caddayn doonto, laakiin waxaa caddayn waxay naga baxayaa inuu yahay wax qiimo leh oo macno leh oo la hubiyey oo sharafta dadka lagu xukumayo iyo sharafta innaga golaheennaba waxba yeelay noqdaa muhiima. Marka waxbayaan goluhu iyo guddoomiyaha soo jeedinayaa waxba nagama bixin kalfadhigan oo xeerkii shaqaaluhu weli hal xeernimo dhaafin, macno buuray noo samayn mayso ee aan ka fiirsanno oon ka baaraadegno oo wax dalka 25-ka sannadood oo soo socda ama 30-ka sannadood oo soo socda aan loo baahanayn dib loogu yeedho amendment dambe inay naga baxaa miican yaa fiican oo taageersanahay. Faqrado badan baa jiro oo taageero helay laakiin aan ku jirin. Annagu minuteskii ma hayno guddoomiye, ma hayno guddoomiye.
Waa laydin soo diray WhatsAppka laydinku soo diray.
Marka may WhatsAppka guddoomiye golo waraaquu leeyahay, mishiinuu leeyahay. Annagu WhatsAppka hadda ma akhri karayna, laakiin ma hayna saacaddan iminkaan hadlayno. Waxa weeyaan laba qodob ayaana qodob.
Mudane Maxamed, anigoo ko aad ku ixtiraamaya, waa la hayaa doodii, waa laydin soo diray, in wakti la geliyay u baahan tahay. Midna waa ka runtii mudanayaasha mar walba inay doodaha criticismka ah ee cid lagu criticize garaynayo ama golaha lagu criticize garaynayo inay ka fogaadaan. Arrintaa ah doodii inuusan Maxamed soo jeedina mid ku koobsaday oo ahayd labada xeer la kala saaro, arrintaas qaabkii loo maray iyo inay dastuurka waafaqsan tahay sharci ahaan halkan laga akhriyay. Welina waxaa u dhiman arrintaa, aad baan ugu celcelinaya, mudanaha codkiisii baa u dhiman oo uu xaq u leeyahay, waana ta keliya ee uu wax ku gudbin karo marka ay doodu dhammaato. Marka inaynan innaga laftigeenu ka gudbin xuduuddii sharciga, aynan ka bixin ee xuduudda sharciga aynu mar walba ku ekaana aad bay muhiim u tahay. Maxamed, wado barka.
Golaha maan criticize garayna, soo jeedin beedo wax fiican ay naga baxo. Faqradaha taageerada helay ee haddaan ka dhex muuqan waxaa ka mid ah dadka naafada ah, in faqrad gaara lagu daro, la yidhaahdo dadka naafadihii wax kasta oo ay qaban karaan oo qofka jidhkiisu dhammaystiran yahay ay ula mid yihiin inay qabtaan, in faqrad ahaan loogu daro. Soo jeedin taageero badan bay heshay. Markaaba doodayda ka tago. Qodobka labaad meeshan, qodobka 27aad markaad tagto, sir qaran maxaa loo yaqaanaa? Dhammaan hay-adaha sirta qaranka gacanta ku hayaa way ka madax bannaan yihiin hay-adda shaqaalo shaqaale ay maamulayso, hadday tahay security-ga, hadday tahay maad aragtay arrimaha nabadgelyada, hadday tahay maad aragtay arrimaha xasaasiga ee dalkan uu gaarka u leeyahay, way ka madax bannaan yihiin shaqaalaha hay-addan ay samaynayso. Markaa sir qaran in la qeexaa mudan. Iminka tusaale ahaan, haddii qof shaqaalaha ka mid ihi uu musuq maasuq cad oo uu ku kacay mas-uul hay-adda uu shaqaalaha ka yahay uu sameeyo, ma sir qaran baa loo qaadanaya? Waa dabaday furan oo dad badan maad aragtay loogu meel dayi karo. Qodobkaasina 27aad in dib loo eegaan soo jeedinayaa. Qodobka labaad, waad ogtihiin maxkamadaheenu mashquul badan bay ku jiraan oo kiisaskii kalena daala dhacayaan. Halkan waxaa aada loo sahlay in kiis kasta oo shaqaale uu toos u tegay isagoo cararaya maxkamadaha dalka. Waxaan soo jeedinayaa in dhammaan xeerkan lagu xuso oo faqrad laga dhigo, la yidhaahdo hadday yihiin waaxyaha anshax marinta ee wasaaradaha ama waaxda anshax marinta ee loo soo rafcaan qaadanaya hay-adda shaqaaluhu, inay ka mid noqdaan dad sharciga aqoonu leh, islamarkaana waxyaabo badan halkaa lagaga go'aan gaadho, islamarkaana laysla yaqaano waaxyaha oo xeerkani caddeeyo waaxyaha ay ka iman doonaan maad aragtay anshax marintu. Waayo hadduu ninka mas-uulkii cisaba qofku ninka uu eryayu maanta rabo inuu eriyo uu waaxyo gaara iyo guddi anshaxeedo cusub u dhisto, dee cadaaladdii ma sugnaanaysa aniga ila tahay. Qodobkaana in sidaa loo eegaan ayaan soo jeedinayaa. Ugu dambayntii waxaan guddoomiye commentskaygu uu yahay sidii uu garyaqaan Axmed Nuur Guruuje sheegay in xeerkan maad aragtay lasoo akriyo, qodobka odhanaya cutub cutub baa loogu codaynayaana meesha laga saaro, maadaama uu xeer cadaaladeed, xeer xukun ah, xeer dad waxna siinaya qaarna wax ka qaadaya uu yahay, in maalinta ansixintan aynu qodob qodob aynu ansixino. Aad iyo aad baad umahadsantahay mudane guddoomiye, mudanayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan filayaa horta waynu soo wada akriyi doonaa xeerka iyo wixii lagu soo kordhiyey iyo minutiskii. Waxaanan aaminsanahay qodobkaas ama ilduuf ha u dhacdo ama si kale ha u dhacdo, qodobkaa ah dadka naafada ah in si badan looga dooday qodobkaas, oo weliba ay ahayd qofku hadduu jirto shaqo uu qaban karayo oo aan ka xanibaynin shaqadii uu qabanayey inaan lagu koobin sidaa guud ee naafada. Waa sax weeye, Maxamed Abiib saa u sheegay, qodobkaas wuxuu helay taageero aada u badan. Haddii uu ka maqanyay goobta, iyadana waynu eegi doonaa sharcigu iyo wuxuu ka qabo iyo qaabka loogu dari karayo haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan siinayaa mudane Jaamac.
Aniga doodaydii beriga waxaa ka mid ahayd oo aan ka hadlayay, halkan waxaa ku qoran xarunta guud ee hay-addu waxay noqonaysaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu waxa soo jeedintaydii hore kolley waxay ahayd in gobolba mar laga dhigo, laakiin may noqonin. Laakiin halkan laakiin inay noqoto gobollada in laga furto, xafiisyada gobollada in laga furto, inay noqoto wax sharciya oo sharciga ku xusan oo halkan ka muuqda. Waayo shaqada hadda gobolka Hargeysa ka soo baxda xaq waxa uu le inuu ka qayb galo ardayga ama shaqaalaha ama qofka jooga gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Awdal. Haddii aanay xafiis lahayn, siday ku ogaan karayaan shaqada loo baahan yahay ee ka Hargeysa mataqaana imtixaanka loo gelayo oo kale? Waa inay helaan meeshii u fududan lahayd oo gobolkooda oo aan ka fogeyn, oo ay mataqaanaa xataa loo fududeeyo imtixaanka inay ku geli karaan iyagoo jooga goboladooda. Gobolka Sanaag isagoo ardaygu jooga ama gobolka Togdheer jooga, waa inuu imtixaanka la qaadaye hay-adda shaqaaluhu ay u baahan tahay ay ka qayb geli karaan, oo aanay noqon wax kasta oo la qoranayo in Hargeysa oo keliya laga qorto oo laga xayeysiiyo. Waa dhamiyo ka baxa.
Aad buu mahadsan yahay mudane Jaamac. Waa runtii qodobkaas waynu diiwaan gelin doonaa, ah kelmadda waxay ka furan karaan iyo waxay ka furanayaan laba macnoo kala duwan bay samaynayaan. Marka garyaqaanadu way noodgaran doonaan. Mudane Cali Xuseen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiyaha, baad mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa waxaan isku jirnaa in ka yar 10 tallaabo. Safkana cidigama horreyn for the first time ilaa gacantaa taagayo. Waxaan isi bala guddoomiyaha inaad meelaha iska baxdaa baa la qaatayo.
Anoo imika fududaynaya hadalkaysi, waad mahadsanta. Laba qodob baan, guddoomiye, maxaan ku dhahdaa aan ku dari lahaa hawsha. Mid waxa weeye qodobka 40aad. Qodobka 40aad wuxuu sheegayaa, maxaan ku dhahdaa, shaqaalaha waxaa la siinayaa ugu yaraan 6 bilood oo horumaraysa, waxayna ku soo celinayaan 12 bilood. Wasaaradaha waan ka soo shaqaynay, petty cash ma dhex yaallo. Waxay noqonaysaa in process ay marto, wasiirku uu saxeexo. Processkaasi wuxuu qaadanayaa 14 cisho. Marka qofkiina dee waxa weeye amba geeri baa ku timid baa la leeyahay, amba maxaan ku dhahaa bugtaan deg dega maxaan ku dhahaa ku timiday. Xaggaa in waktiga amba la yareeyo oo laga dhigo, maxaan ku dhahdaa, 3 bilood, amba maxaan ku dhahdaa wakti la xadido, maadaama wasaaradaha ayna petty cash dhexoolin, amba la soo geliyo faqro odhanaysa inuu baanku, maxaan ku dhahdaa, usii horumariyo. Haddii kale waa inuu wasiirku saxeexo, waa in dabeete xisaabiyaha guud ay tagto, waa in xisaabiyaha guud ay ayaama haysto. Ugu yaraan waxaa laga yaabaa inay qaadato 2 wiig, 14 cisho. Taas waa mid. Qodobka kale waxa weeye qodobka 54aad. Isna wuxuu sheegayaa guddi guud oo anshaxa. Guddiga guud oo anshaxa waxaa la yidhi waa xubnaha hay'adda shaqaalaha. Hadday xubnihii hay'adda shaqaaluhu maalin walba, shaqaalaha dawladdu waxay hadda ku dhow yihiin ilaa 20,000, maalin kasta kiis baa ooli kara, maxaan ku dhahdaa, cabashaa. Maalin walba hadday hay'adda shaqaaluhu iyadoo guddidii oo dhana ay kiiskaa ay kiisuna fadhiisato, shaqooyinkii kale ayaa, maxaan ku dhahaa, ka mashquulayaan. Halkaana maxaan halkii xubnaha guud guddida guud laga dhigi lahaa, maxaan ku dhahdaa, ee hay'adda shaqaaluhu ka kooban tahay, waxaa rogaan lahayd waaxyey, maxaan ku dhahaa, hay'adda shaqaaluhu ka waxaysan tahay, hay'ad oo uga sii, maxaan ku dhahaa, dhuudhuuban, uga sii fara dhuuban. Markaa in la yidhaahdo ugu yaraan ha ku jiraan xubno guddida shaqaaluha, maadaama ay shan yihiin guddida hay'adda shaqaaluhu, laba ha ku jiraan, inta kalena ha ka mid ahaadaan, maxaan ku dhahdaa, waaxyaha shaqaalaha, si iyaguna ay, maxaan ku dhahdaa, maadaama ay uga sii fara dhuuban yihiin oo waayo waaxda appraisal shaqaalaha jira oo performancekooga taqaana, waax, maxaan ku dhahdaa, habsankiiyo waxaa, maxaan ku dhahdaa, la baa jirta, maxaan ku dhahdaa, waax sii shuruuceed oo sii khusaysa, maxaan ku dhahdaa, jirta. Marka halkaana in sidaa lagu daro ayaan labadaasaan soo jeedinaya. Waa mahadsanta.
Aada buu mahadsan yahay mudane Cali Xuseen. Waxaa runtii laba qodob. Qodobka koowaad ee ah 6da bilood waa inta ugu badan ee la siin karo qof shaqaale ah oo soo codsaday horumarin lacageed. Sida dhaqankeenu yahayna, hay'addiisaa damiin ka noqota markaa uu qofka shaqaalihii ku leeyahay akoon bangiga, waxaana toos loogu qoraa bangiga. Waxaynula xadidnay waktigii uu bangigu lacagta kaga goosan lahaa. Shaqaaluhuna waa shaqaalo joogtaa. Ismalihii way maraysaa processkan ah inay tagto audit iyo hanti, muxuu ahaa, xisaabiye guud. Waxay toos u noqonaysaa hay'adda ay khusayso. Halkii ahayd bil baa la siin karaa, waxaynu kordhinay xuquuqdii uu helayo, 6 bilood baynu ka dhignay inuu 6 bilood qaadan karo, mushahaarkooda horumarsan karo. Waxaynu halkii ahayd 4 bilood baa lagaga soo celinayaana ka dhignay 12 bilood baa lagaga soo celinaya. Waxaan isleeyahay in ka badan 300% intii ay markii hore ahayd baynu xuquuqdaa kordhinay. Waxayna martaa systemka ay martaana ee maamulla waxa weeye hay'adda ay khusayso iyo bangiga wada macaamila, bangiguna ha dhowto shaqaaluhu ka goostaa. Marka taa umalayn maayo inay wax waqti lumisi arrinta iyadaa ku jirto. Guddigan anshaxa guud kolley hoos baynu u akhriyi doonaa. Halkii ay ahayd qolo waliba inay iyadu anshax marintii wasaaradda iyo hay'adda kamaynu qaadin oo waa sidii xeerkuna oo magacaabaya, waa meeshii loo soo qaadanayay qofku hadduu cabasho ka muujiyo hay'addan ay u soo qaadanayeen. Taana wax mar walba taagani ma jiraan. Marka insha Allah xeerkaynu kolley soo akhri doonaa iyadana haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan siinayaa mudane Axmed Yaasiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha golaha, mudanayaasha, shaqaalaha iyo saxaafadda waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, xeerkani ina hor yaalla waxaa ka muuqataa in howl badan iyo shaqo badan oo qurux badan la geliyey, sidii uu inagu soo gaadhay markii hore uu ahaa iyo doodihii mudanayaasha ee qiimaha badnaa in kaabis lagu sameeyey iyo wax ka bedel ood moodid maanta inuu bislaaday. Way dhacaysaa meelaha qaar, bilaadi baan nahay, laakiin waxaan aaminsannahay inuu maanta meel fiican soo gaadhay. Waxaan doonayaa anigu inaan halkan ka hadlo qodobka 29aad, fikirkayga saacadaha shaqada iyo joogitaanka goobta shaqada.
Saacadaha shaqada marka la yidhaah waa qodob gaara, iyo haddii lagu darana waa qodob kale oo isaguna, iyo joogitaanka goobta shaqada, joogitaankuna waa qodob kale weeye. Laakiin hadday hal qodob tahay, waxay noqonaysaa saacadaha shaqada ee joogitaanka goobta shaqada. Saacadihii baa markaasi meeshaasi laga hadlaya. Qodobkan 29aad waxaa ku qoran oo faahfaahintiisa farqooyinkiisa inay saacadihii un halkan maaragtay ka muuqato, laakiin goobtii
Adoo raalli Axmed Yaasiin, xubnihii guddiyada horta inagoo da adkaynaynaa wixii hadda ka dambeeya ciddaynu la ballamayno, maalmaha shaqada la ballami mayno. Guddiga maaliyadda oo kale waxay la ballansanaayeen guddoomiyaha hay-adda caymiska, haddii uu u yimid way la soconaysaa, iyaguna way tegayaan. Guddiga dabagalka hantida qarankuna waxay la ballansanaayeen qolyaha ay documenti kala wareegayeen. Marka way inoo soo noqonayaan qof kastaa marka uu hawshaas soo qabsado haddii laha idmo. Haddii laakiin ay u yimaadeen labada guddi ee ah guddiga maaliyadda iyo guddiga howlaha guud, way soo noqonayaan insha Allah.
Siinta waxaynu ognahay had iyo jeer waxa keenaya baahi baa keenaysa. Matalan joogitaanka innakoo xoogga saarayna goobta shaqada, halkan kama muuqato qodobadii joogitaanka goobta shaqada. Tusaale, secondary ku yaala Sallaxley amba MCH ayaa shaqo looga baahday shaqaalaysiin. Secondarigaasi marka macallinkii hay-adda shaqaaluhu shaqo u qorto goobtaasi, amba qofkii kalkaaliya ahaa, waxa laga yaabaa markuu sanad joogo amba bilo joogo inuu soo bedesho, uu magaalada yimaado, isla goobtiina baahidii mar labaad kusoo noqoto. Marka waxa halkaasi maaragtay magaaladii ama magaaladii weyneeda Hargeysa u yimitay, tusaale, shaqaalihii wuxuu noqonayaa maaragtay shaqaale saayida oo bureaucracy baa dhacaya, goobtiina shaqadii mar labaad way ka bannaanaanaysaa. Marka saacadaha shaqada iyo joogitaanka goobta shaqada, goobta shaqada qofku wuxuu gudno iyo shaqaalanimo ku helayaa meeshaa lagu shaqaalaysiiyey. Haddii uu soo bedesho, baahidii mar labaad dhacaysa. Marka inaynu arrintaa xalkeega helno oo aan matalan secondarygaasi aan u xidhmin amba MCH kaasi aan u xidhmin, oo dadkii baahida ay qabeen ee shaqaalaha u qabeen ee loo shaqaalaysiiyey, waxa weeyaan waajibaadkoogii halkaa joogitaanka iyadana aynu dib u eegno. Qodobkaa 29aad baan jeclahay. Waad mahadsantay, mudane guddoomiye.
Aada u mahadsan yahay mudan Axmed Yaasiin. Waxaan jeclahay inaynu soo ururino, maadaama guddiyadiina ay shaqo u taallo ay baxeen. May dhowr baa hadhay mudane, waayo mudane Maxamed Koodbuur.
Waad mahadsantahay, mudane guddoomiye. Waxaan doonayaa inaan waxaan doodeediina way ku jirtay, waxaanan aan qabaa inay xubno kalena igu raaceen. Qodobka 50aad ayaan doonayaa inaan iftiimiyo, oo la moodo qodobkaasi inuu si gaara qodobka waxa weeyaan anshax marinta si gaara uu ugu kooban yahay un shaqaalaha marka la anshax marinayo, oo la moodo si gaara inuu ciqaabayo un shaqaalaha, laakiin kuma cadda. Waana soo jeediyey, xubno kalena way igu raaceen sidaan filayo. Kuma cadda haddii qof mas-uul ah oo shaqaalaha mas-uulka ah uu ku gefo shaqaalaha, dariiqii anshaxu guddida anshaxu ay u mari lahayd intaan la gaadhin maxkamadda, taasoo la soo jeediyey. Waxaan qabaa intaa la ilduufay oo minidkana aan ka raadino.
Way aad u mahadsan yahay, maxaan rahdaa, mudane Koodbuur. Waxaan filayaa inaanay cid gacan taagin aanay jirin xilligan. Waxaan mudanayaasha ana uga mahadnaqaya soo jeedimahoodii. Waxaan rajaynaya inay soo akriyi doonaan xeerka oo dhammaystiran, minutiskii iyo lifaaqa idin horyaal labadaba. Berritana insha Allahu tacaala aynu xeerka u codayn doono, iyadoo wixii loo arkay inay gaadheen heerkii uu xaqa u lahaa inuu xeerka soo galo lagu soo dari doono, idinkuna aad minutiska soo akriyi doontaan. Waxaan kaloo mudanayaasha ka codsanaya meesha ay ka helaan in qodobkaa shan ama lix ama toddoba mudane ay wax ka soo jeediyeen ee minutiska laga tegey Inay WhatsApp groupka isla ilaa intaan la gaadhin galabta casarka ilaa maqribka intaan la soo gaadhin inay WhatsApp groupka soo dhigaan, si iyada laftigeeda ictibaarteeda aynu u eegno. Arrintaa kale ee ah xeerka iyo qaabka loo dhisay, runtii wuu waafaqsan yahay, muxuu ahaa, dastuurkana wuu waafaqsan yahay, xeerarka dalkana wuu waafaqsan yahay. Aada loo soo akriyo waxyaabihii la ictimaaday o dhan la soo akriyo. Sheekh Axmed baa markii aynu wax walba dhamaynay gacanta taagay. Marka dee waa sheekha lagama tegi karo haddaan gacantiisa hooseyn, gacantiisa amaan arkayn, waa ka raaligelinaya. Soo dhow.
Dhowr jeer baan taagay. Waxa waa afar buug minutesku. Koley waxaan isleeyahay malaha berri aad bay ku kooban tahay. Intaan baan in la soo akriyay iminka dood kalu
Mudan aad mahadsantahay. Waxaynu shaqeynay bil iyo dhowr iyo toban cisho, xeerka iyo xeer hoosaadkii baa ina hor yaallay. Runtiina waxaan anigu qabaa wax dhammaystirmayaa ma jiraan, alkamaal lilah. Waxaan filayaa inaynu ka baaraan degnay. Haddii wakti la siiyana qofku dee waxaa jira wuu screen garayn karaa, maaha qodob walba inuu akriyo dul joogsado maaha, qaababka wax akhriska waa inuu naqaanaa. Marka ha la eego weliba dee qodobka uu markaa wax ka tebayo, marka la joogo qodobka uu wax ka tebayo dib u eegi karaa. Marka insha Allah berritaynu hawsha ayada ilaa caawa lagu soo dhameeyo. Berritana intiisina ha akriyo, ciddiisa kan garaysana ha eego. Berritana codayn baynu u diyaar garoobaynaa insha Allah iyo islaamkaynu mari lahaa. Waa mahadsantiin.